Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel kastood joogtaanba dhammaantiin waa idin salaamay. Waa xalqad ka mid ah xalqadihii silsiladeennii inoo soo socotay oo aynu ugu madlanayn muddadii u dambeysayba aragtida theory of evolution. Hordhac ahaan waxaynu nidhi qofka markuu atheist iyo theist sheegto wuxuu ku qasban yahay labadaba inay description iyo maaragtay ay ka waramaan qaab dhismeedka waxaan realitygan iyo waaqican ku hareeraysan, oo isaguna laba iskugu jira, living iyo non living, noole iyo ma noole iskugu jira. Marka qaybna waxaa lagaa rabaa noloshii inaad aasaasto fikir ahaan adigoo ka meesha jiritaanka Ilaah. Kan kale theistkana dee waxaa kaga filanba inuu jirsiiyo ama uu caqli ku sugo jiritaanka Ilaah wax walba awood u leh. Marka waxaynu uga soo hadalnay adduunyada iyo siday u abuuran tahay. Waxaynu nidhi muxaal waa impossible oo waa illogic inay iyadu is abuurto, waa unscientific in la weligeed bay jirtay. Xalka keliya soo hadhayna waa inay ee scientificna ah, sidoo kalena caqligala, waa inuu Ilaahay uu jirsiiyey. Waxaynu u madlanayn noloshii qofka atheistka ah. Waxaynu usoo qaadanay had iyo jeer promote gareeyaan ama ay meel walba soo dhigaan inay haystaan hab ay ku cadaynayaan oo ay noloshu ku suuragali karto Ilaahay la-aantii, jiritaanka Ilaahay iyadoo laga madax banaanaysiinayo. Habkaasi waxay dhahdaan waa aragtida evolutionka. Definition, qeexitaan, markaynu aragtida isla eeganay inagoo adeegsanayna dictionaryga Merriam Webster Dictionary, waxaynu aragnay in evolutionka definitionkiisa iyo tacriifkiisa uu yahay isbedelka uu noole iska bedelayo from one species ee uu tegayo nooc kale oo noolayaasha ka mid ah. Marka haddii uu sidaas yahay, noole baa noole ka tegay, noole tegaya, laakiin aasaaskii noloshu halkee bay kasoo bilaabantaa? Aragtidu sideeda guud ma dhex hadasho mawduucaasi, ma dhex gasho. Darwin baa isku day sameeyey, wuxuu yihi noloshu way iska bilaabmi kartaa, isagoo tusaale usoo qaatay qashinka marka meel la dhigo iyo cuntooyinka meel ku raaga inuu dirxi ku dhasho, isagoo moodaya inuu iskiis kaga dhalato. Waxaanu nidhi taasi waa unscientific, oo waxa hortii soo baabi'iyey ragga Louis Pasteur iyo Francesco Redi ay ka mid yihiin, kuwaasoo caddeeyay inay waxan yihiin duqsi uu wado dirxigan oo ayna ahayn nolol bannaan iyo cidlo ka samaysantay. Waxaynu kasoo hadalnay caddeymaha aragtidan ay usoo adeegsadaan oo aynu weli wadno ka hadalkoogii. Caddeymahaasi waxaan u qaybinay caddeymo genetic ah oo aynu maanta ka warrami doono, kuwo aynu maalintii hore ka warranay oo ah kuwa homologyga ama isku ekida noolaha, iyo kuwo kale oo waxaa jirta fossil recordka iyo xaafiirtii. Si guud maadaama ay aragtidani leedahay waxani waxa weeyaan wax si blind oo indho la'aana u dhacaya oo uu noole noole kala tegayo isagoon si ula kasa aanu jirin, noolaha kii noolaanayana uu dooranayo mechanism iyo xeer la yidhaahdo natural selection oo intikhaabu dabiici af Carabiga la yidhaahdo, ay dabeecaddu xulanayso, dabadeedna ay ku xulanayso iyadoon indhiya garaad aanay lahayn, ay midna reebayso midna ay extinction ku sameynayso ama dabargoyn ay ku sameynayso. Aragtidan markaa maadaamay si indhalaana wax u socdaan, waa in intaasoo xayawaan oo kala duduwan la helaa oo aan tiro lahayn, sida uu Darwin idhi, oo u dhexeeya xayawaankan laga tegay ilaa iyo kan la gaadhay. Waa inay intaasoo noocoo xayawaan ay u dhexeeyaan oo muujinaya processkan maadaamuu indhalaa yahay qaladaadkiisii. Tusaale, waxaan rabaa inaan tago, ma aragtay, inaan ka tago sida dibi oo kale inaan ka tago. Waxaan rabaa inaan nibiri uu noqdo noolahani. Noolahani marka uu nibiri tegayo, intaanu tegin dee evolutionkii maadaama uu hagayo waddo indhala, waa inuu, ma aragtay, oo random iyo cashwaa uu yahay, waa inuu qaladaadkii bataa. Marka waa inaa, ma aragtay, uu noqdaa halkii uu dibi ka noqon lahaa uu halkan libaax haddana noqdaa, mayane uu kolba kasoo noqdaa buti noqdaa, haddana uu kan isku bedelaa, isbedbedeladaasi ay tirabeel noqdaan ilaa ay ugu dambeyn ku hagaagayso inuu noqdo hal xayawaan oo ay u saamaxdo dabeecaddu inuu noolaani karo, kadibna uu sii gudbin karo seedkiisii. Taasi runtii science ma aha, waa Photoshop iyo waxaad adigu isa samaysanayso. Gadaal baynanu ka caddayn doonaa. Marka waxaynu ka hadalnay isku ekida xayawaanaha in la idhaahdo isku ekaanshahoogu wuxuu caddayn u yahay aragtida evolutionka, inaynu nidhi waa mid poor ah ama, ma aragtay, circular fallacy ama begging the question fallacy.
Ah, yacni nooc qaladaad doodeeda oo waxaad usoo bandhigaysaa doodaadii sida tan. Waxaad leedahay labadan xayawaan way isku egyihiin, maadaama isku egyihiinna bahwadaag bay leeyihiin. Inay bahwadaag leeyihiin maxaad ku caddaynaysaa? Waayo way isku egyihiin. Marka muqadimadii ayaad kusoo noqotay iyo natiijadii labadiiba waad isku soo gudgudbisay. Yacni waa aniga ku idhaahda Ilaahay buu jiraa oo buuggani wuxuu leeyahay Ilaahay baa jira. Marka waxa weeyaan buuggan inuu saxan yahay maxaad ku caddaynaysaa haddaan ku weydiin, haddaan ku idhaa oo ay buuggani waxa weeyaan Ilaahay buu ka imiday. Marka caddayn kumaan siin, laakiin laba shay oo midba aanu kan kale la'aantii ilaa kan la sugo aanu kan jiri karin ayaan ku siiyey labada, laakiin labada midna ma caddayn, jiritaanka Ilaahna kuuma sugin, buugganna xaqiiqadiisii kuuma sugin. Laakiin waxaan ku idhi Ilaahay baa jiro, buuggan baa leh, buugganna wuxuu ku saxsan yahay waayo Ilaahay baa idhi. Inuu Ilaahay idhi halkeed ku garanaysaa? Buuggan Biblekan bay ku dhex jirtahay, waa kaasoo waayo isagaa idhi. So waa nooc min al maaragtay dood qaladeed. Sida markaa waxaad waa qaab circular oo aad usoo bandhigaysood leedahay labadan xayawaan way isku egyihiin, daanyeerka iyo bini aadamku, marka abtirsiin bay leeyihiin oo hal meel bay kasoo tafiirmeen. Dayib, inay hal meel kasoo tafiirmeen maxaad ku caddayn karaysaa? Waayo way isku egyihiin. Marka halkii ayaynu dib ugu soo noqonay aynu ka bilownay. Marka waa muqadimo guud oy marka horeba haystaan. Waxay aaminsan yihiin labadan xayawaan inay isku eg yihiin, inay bahwadaag yihiin. Marka maadaamay labadan xayawaan bahwadaag yihiin oo evolution ku dhaco, evolutionku bahwadaageeyey, waxa weeyaan way isku ekaadeen. Maadaamay isku ekaadeenna, waxay isku ekaanshahoogu caddayn u noqday bahwadaagnimadoodii aynu kusoo noqon. Marka waa premiseski iyo conclusionski iyo isku soo laalaabanaya. Taasi waxaynu nidhi waa qalad dood ahaan. Talabaadna waxaynu nidhi evolutionka laftigiisu wuxuu soo bandhigaa xayawaano sida marsupialska iyo placentalska kuwa loo yaqaano, madheerleyga, iyo kuwa waxaa jirta kiish ku leh oo nooluhu marka ay dhalaan uu kiishkaasi ku dhex dhammaystirto sidkiisa, halka kuwan sida bini aadamku uu sidkiisa uu uurka hooyadii ku dhex dhamaysto, dabeedna uu banaanka usoo baxo. Labadaa xayawaan ee fasiiladood, sida majalada Nature ay qorayso ama journalkaasi, waxay kale evolution ahaan kala baxeen 160 milyan oo sano ayay kala baxeen. Marka labadaa xayawaan dee waxaa ku kala jira laba xayawaan, xayawaano yacni tiro aan lahayn oo isku eg laakiin kala fog. Rulekii qaacidada aad aragtida loo soo bandhigana waxay ahayd qoloba qoladay iskaga eg tahay bay iskaga bahwadaag iyo abtirsiin dhowdahay. Laakiin halkan waxaynu ku haynaa oo waaqicuu ka turjumaya xayawaanadaas kala baxay ee aadka u kala fog inay qaar badan oo isku ekeyni ay jiraan. Qaybta homologyga waxaynu nidhi sidoo kale isla aragtidan yani waxay noqonaysaa haddii la idhaahdo iyada waxay u bixiyeen kala duwanaanshaha ay xayawaanadu kala duwan yihiin haddana isku dhow yihiin ama ay isku eg yihiin, waxaan ujeedaa kala fog yihiin, waxay u bixiyeen magac convergent evolution la idhaahdo. Laakiin inaad magac u bixisaa mucdaladii iyo kama saarayso theorygii problemkii aad kusoo kordhisay, oo wuxuu ahaa marka hore inuu isku ekaanshuhu uu ka turjumo inay bahwadaag iyo isku dhawaasho yihiin. Laakiin waxaynu haynaa cagsigii iyo laba xayawaan oo aan bahwadaag ahayn ayaa iskaga eg laba xayawaan oo kaloo bahwadaag lagu tirinayo aragtidan. Marka waa aragtida way burinaysaa. Haddana waxa weeyaan waxay rabaan, waxay u bixiyeen magaca evolution bay dhinaca dambe kaga dareen, convergent evolution. Xayawaanadaas oo dhan example waxaad ka heli kartaa Wikipediada. Haddii aad ku qorto "list of convergent evolution examples" waad heli kartaa xayawaanadaasi kala duwan. List of convergent evolution waad ku heli kartaa. Marka haddaba waa sidii, waa laba hadal oo isdiidayo. Aragtidu labadaba hal ma wada qaadi karto, laba shay isku lida ma wada qaadi karto. Inaan ku idhaahdo aragtideeda waxaa caddaynaya daliil u ah isku ekaanshaha xayawaanada iyo inaan ku idhaahdo kala duwanaanshahooga, dee labadooda mid un. Laakiin inaan ku idhaahdo aragtideeda waxa aasaas iyo base u ah isku ekaanshaha ay laba xayawaan isku ekaanayaan ayaa aasaas u oo bahwadaagnimo tilmaamaysa, kadibna aan ku idhaahdo isku ekaanshahooga ka turjumaya marka laga reebo markayna isku ekayn, waa iyaduna waxa weeyaan contradiction weeyaan. Laba shay isku lidaad sheegaysaa. Yacni sigaarka maad cabtaa oo lagu idhaahdo oon kugu jawaabo sigaarka ma cabo, markaan cabo mooyaane waan cabaaye ma cabo baan hal mar wada leeyahay. Marka iyaduna waa qaladoodeed. Siday sakhaafo u tahayna waxaynu usoo qaadanay Jonathan Wales oo yidhi waxa weeyaan ice creamkii iyo fadkaasi way isku egyihiin, ma bahwadaag ba iyaguna? Arrinta homologyga runtii waxyaaba badan oo idin sheegayo maraajicda iyo referenceka waxaan kasoo raacin doonaa markaan video ka dhigay YouTube-ka. YouTube-kana profilekaygaan idiin dhigay.
Qaybtan homologygana already video waan ka sameeyey macal sawiraantiile. Waxaad ugu tegi kartaan channelka, 6 bilood ka hor baa soo dhigay, halkaa baad ugu tegi kartaan qaybtan isku muuqa ay xayawaanada iyo sida ay evolutionka ay usoo bandhigto. Intaa markaynu ka nimaadno, maanta ahaan waxaynu u madlannahay marka la yimaado evolutionka qaybta labaad oo ah geneticska. Qaybtan geneticsku waa qaybta ay inta ugu badan ay cuskadaan aragtidani. Xilligii Darwin xilligiisii wax la yidhaahdo genes lama discover garayn, DNA wax la yidhaahdo lama ogeyn, ma ogeyn, isaguna ma ogeyn oo garaadkeedii ma lahayn. Teknolojiyaduna heer mashruucan iyo DNA dan encoding lagu samayn karo oo yacni mashaariicda sida Human Genome Project mashruucii la odhan jiray ee lagu daafuray ee DNA da iyo geneskaasi lagu sii kala yacni waxaasoo aqoona xilligaas may jirin. Microscopekii waxaan oo dhani waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u limited ah. Marka xilligii Darwin lama ogeyn. Darwin maadaamuuna ogeyn oo wax badan aanu ku ogeyn, microscopeka markuu ku eego unuga, unugu wuxuu Darwin la ahaa wax yaro simple ah oo fudud, dibna loo sii jajabin karo oo kasii fududaan kara si ay noloshu aasaas iyo asal biloweed ay u yeelato. Darwin markaa aragtidiisu markii uu joogay waxa ay ku saldhigatay Darwinismku waxay ahayd yacni adilada uu usoo qaatay Darwin waxay ahayd fossilka iyo xafriyaadka in dhulka la qodo oo loogu tago, sidii aan hore usoo sheegnayba, xayawaanadaasi aan tirada lahayn ee kala lunsan ee ma aragtay u dhexeeya xayawaan A iyo xayawaan B in laga soo faqi karo dhulka hoosteeda. Kaas buu isagu aad u cuskanayay fossilkaasi iyo isku muuqan ekaanshahee guud. Haddaba markii la ogaaday, la bartay Mendelian geneticska iyo cilmigan hidduhu uu aada usii horumaray, waxaa aragtidii laga bedelay waxyaabo badan, waxaana lagu soo daray DNA dii iyo maaragtay hereditygii iyo waxyaabihii geneticskii baa lagu daray aragtidii. Waxay aragtidii noqotay magaca Neo Darwinism in la siiyo ama Darwiniyada cusub. DNA da oo ah
Ah, doctore, doctore.
Ninka la idhaahdo
Okay, hadduu soo codka hadduu soo laabtay, okay weyn, okay, kusoo insha Allah. Baarak Allahu fiikum. Waxaan rabaa kuwa hoos joogo insha Allah tacaala, malaaxidada la hadlayaa, cawaanta la hadlayaa, murtadiinta la hadlayaa. Haddaa wax isku heysiin insha Allah tacaala bacda almuxaadara iskeena kor, kor iskeena bacda almuxaadara. Muxaadara markay dhammaato ka bacdi, qofkii aqoon isku sheegayo, qofkii cilmi isku sheegayo, kor ha imaada insha Allah tacaala, markaasaa arkanaya.
Soo qoray.
Hadda warka badan joojiya insha Allah tacaala. Kusoo doctor, baarak Allahu fiik.
Ha, sidaa Sheekh Cumar idhi baan idin odhan lahaa, yacni kolley wixii mar haddii aad science oo lagu sheegayo, cilmigana uu baxdiga intaa le ka mid yahay, ha noqoto xujada iyo caddayntu waxa ina kala xukuma inaga iyo adiga. Dadka aad ku sheegaysay, aad ku xamanaysay, fadlan adigoo halkan hala iman. Markaan lectureka dhamayno insha Allah soo kor. Aniga meel lama tegayo, diyaar baa ku ahay, waa joogaa. Marka adigana bal naga dhaadhici. Intaa ka horeysana si fiican u dhegeysa insha Allah. Haddii kale sidii kii hay odhan iigu soo bilow hal daqiiqa, iigu soo koob maxaadira hal saaca. Waayo haddii aan ku noqdo DNA da, waxaa ogaaday nin la idhaahdo Francis Crick. Ninkaasi markii uu ogaaday DNA da iyo ma aragtay in badan haddana lasii dabadii lasii faqfaqay, waxaa loogu tegay arrin mucjiso ah. Horta intaynanu DNA da u tegin, arrintan nolosha laftigeeda lama garanayo mana ogin sida ay noloshu ku bilaabantay. Ilahay wuxuu yihi: "Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim." Markhaati oo u jooga maynu ahayn abuurkii adduunyada iyo teenii midna umaynu joogin. Bal xataa ereyada ay ka mid yihiin what's a life iyo nolol, tacriif iyo qeexid male. Waxa weeyaan waa metaphysics, waxyaaba metaphysicia, yacni ma aragtay ka baxsan xayndaabka sayniseed, laguma qeexi karo. DNA daasi Ama nolosha sida ay iyagu u maleeyaan, sida ninka George nin la idhaahdo oo chemistka ah Harvard University, wuxuu leeyahay sida tan markuu nolosha ka hadlayo: "Most chemists believe, as I do, that life emerges spontaneously from mixtures of molecules in prebiotic earth. How? I have no idea." Noloshu inay iskeed kaga bilaabansan tahay waa mid aan rumaysannahay, buu yidhi. Sida ay ku bilaabantay laakiin ma naqaano. Marka aragtidanan maanta idiin sheegayay iyo geneticskaasi la discover gareeyey ee runtii mucjisada ahaa, DNA daasi haddii aan si yaroo kooban idinku dul maro, waxa weeyaan waa waxay ka kooban tahay base pairs waxa la dhahdo ama bases bay ka kooban tahay, kuwaasoo afar ay yihiin. Afar base bay ka kooban tahay: waa adenine, thymine iyo maaragtay cytosine iyo guanine. Kuwa afartaas weeye. Afartaa ay ka kooban tahay, qaabqaabka ay iskugu tagtagaan ee la iskugu geegeeyo ee borotiin loogala soo baxayo waxa uu go'aamiyaa qaab dhismeedka uu jidhkaagu yeelanayo iyo dhammaan jidhkaaga xubnihiisoo dhan. Iyada maanta aragti microscope kuma arki karaysid, ishaadu ma arki karayso, mana qaban karayso. Haddana waa waxa dhan ee lagala soo baxee lagala soo code gareeyo, lagala soo baxo bini aadan dhan oo adigoo kale ah oo socdo oo lugaynayo oo caqli leh. Waxaa lagala soo baxaa oo laga soo daabacaa waxaa yaree ilima aragtiga ah ee DNA da. Marka waa wax Ilaahay mucjiso iyo cajaa'ib. Qof dhan baa laga dhisayaa wax aan ili qaban karayn ayaa laga dhisayaa. Iyadaasi codes bay u taagan tahay geneskan, ama xuruf baa loosoo gaabsadaa baseskan, oo maxaan ku idhaahdaa, thymine T baa loosoo gaabsadaa, C baa loosoo gaabsadaa, cytosine G iyo A. Afartaa xaraf baa loosoo gaabsadaa baseskan. Afartaa xaraf waa codes iyo code ahaan. Code yacni waxa weeyaan shifrad weeyaan. Ega number haddii aan doonayo inaan London la hadlo, +41 markaan ka horreysiiyo wuxuu igeynayaa dalka ay ka mid tahay the Europe wadanadii ku yaalay, +44 Ingiriis oo kale, +41 Switzerland, saas oo kale. Marka waa nambaradii oo maaragtay ku hagaya. Yacni codekani waa country code baa la dhahdaa. Wuxuu u taagan yahay wix alla wixii number ku daba fayla codekani waa wadankaasay khuseeyaan. Marka DNA duna waa sidaas oo kale, codes bay leedahay. Codeskaas ay leedahay ee afartaa xarafi waxay code u yihiin sidii loola soo bixi lahaa protein. Ishaadaasi waxaa laga soo daabacaa DNA daas bay ku jirtaa. Dhegtaadu halkaa bay ku jirtaa. Dhammaan adiga dhan iyo xubnahaagaasoo dhan halkaa bay ku jirtaa. Runtii waxa cajiiba, waxaa yar ee naqan ee DNA daasi waxay karti uu Ilaahay u siiyey in ay ku dhisi karto oo ay ku samayn karto oo maaragtay aad sidaas usoo abuuranto. Soo abuurankaasi ay maaragtay iyadu ay ku hidaaye ay ku socoto ee ay adigii ku samaynayso, keliya samayntaada ma aha, joogtayntaada in alla intaad cumri nooshahay, wax alla waxaad u baahan lahayd oo dhan halkaasi sidii aad ugala soo bixi lahayd adigoon aqoonteediiyo warba ka hayn ayay soo dhisidaada ka mas'uulahayd, noloshaada joogtaynteeda ay ka mas'uulahayd, ay ka mas'uul tahay jirsiintaada, cirada aad yeelan doonto marka aad 60 jir noqoto, inta xabe ee tinay ku caddaan doontaay halkaabaa lagala soo dhex baxaa oo lagala soo daabacaa. Marka all information kugu saabsan oo dhan halkaabay ku jirtaa. DNA du eukaryotic cellska iyo unugyada sida bini aadamka oo kale, DNA da intaan gooni u saaro ma shaqayn karayso. Cellkuna bilaa DNA ma shaqayn karayo markaynu bini aadamka joogno. Fayrasyadii waxaa kama hadlayo, bini aadamka markaynu joogno. Oo DNA du waa sidii ma aragtay digaagadda iyo beedka, midkeebaa horreeyadii? Si ay digaagadi usoo baxdo, dee digaagadu beed bay soo martaa, beed bay ka timaadaa, beedkiina dee digaagad baa dhasha. Marka midkeebaa horreeyey muddo dhan baa laga doodi jiray. Iyaduna waa sidii oo kaleo, laba kala madax banaanaan karaya ma aha. Oo DNA da si ay u labowdo oo ay waxaasoo borotiinoo jirkaagu kasoo bixi lahaa ay u yeelato, waxay u baahan tahay unug nool oo shaqaynaya. Yacni si koodhashani ay micno u yeeshaanoo loo daabaco, waxay u baahan tahay unug shaqadii qabta. Sidoo kale unugii si uu isagii usii jiro oo membranekiisii iyo dahaadhkiisii iyo wax kasti ay usii jiraan oo u joogaan, isaguna wuxuu u baahan yahay borotiinadii uu ku noolaan lahay waxaasoo dhan inuu DNA dii uu kala soo baxo. Markaa midba mid kama maarmi karayo, labaduba cannot be independent.
Waa sidii eega number, haddii aan numberkaaga aad isiiso oo aan calculator ku qoro, dee micno ma sameynayo, waa number meel iska yaala. Laakiin haddii aan mobile geliyo, wuxuu noqonaysaa code u taagan hebel hebel oo la wici karo. Cellkuna saasoo kale ayaa uu u yahay. Kadib markaa xilligan Darwin lama ogeyn, sida aynu hore usoo sheegnay, DNA daasi. Noloshana sida aynu usoo sheegnay aragtidaa simpleka ah ayaa laga haystay, oo wuxuu u haystay in unugyadani markii dib loo noqdo wax DNA la war umu hayn unugaayana microscopekii waxaan oo dhan heer fiican ma aysan joogin xilligaa. Wuxuu islahaa marka dib loo noqdo wax ka liita oo kasii hooseeyaad arki kartaa, ilaa aad ugu dambeyn gaadho noole base ah oo simple la odhan karo, aanad isbedbedelku uu sii adkeyn doono maca alwaqti, kadibna aad tegayso bini aadan oo maaragtay isaguna complex creature sida u bixiyay. Marka DNA da sida lagu dhiso way taqaanaa, sida laguu joogteeyo Ilaahay waa ku ilhaamiyey. Dhammaan waxa wixii macluumaad kugu saabsan noloshaadoo dhan iyo intaad nooshahay oo dhan adigay kugu iyadaa laga soo daabaca. Noole kaste oo jooga adduunyaduna DNA code buu leeyahay u gooniya. Yacni noole kastaba wuxuu kasoo bilaabmaa uun unugaas tarmay. Si uu u tarmana DNA daas baa aasaas u ah, iyadoo islabaysayaa, isqayqaybisayaa, dhammaan xubnihiisoo dhanna waxay ku dhex code garaysan yihiin baseska iyo afartaa base aan idin sheegay magacooga. Haddii aan idiin sii wado, markii halkaa la joogay ee waxaasoo dhan la discover gareeyey, DNA dii ee Human Genome Project iyo DNA dii iyo geneticskii daraasadeedii ay ballaaratay, waxaa la ogaaday in wixii Darwin ka sheekeynayay ee ahayd simplicity inayna jirin. Meeshan ay jirto keliya complexity, yacni tacqiid, wax adag, barashadiisii adag tahay, iska dhaaf in ma aragtay isagoo kale la sameeye. Marka waxaa loo bixiyey, waxaa lays idhi aragtidii Darwin ay ahayd noloshu inay aasaaskeeda uu simple noqdo oo unug yaroo si fudud iskaga samaysmay, sidii uu ninkii chemistigii uu sheegayay, unug iskii iskaga samaysmay oo iska simple ah oo maaragtay aad u fudud, ma la heli karaa? Kadibna isagu ma suuro gelin karaa inuu soo adkaado step by step ilaa uu gaadho xayawaanka adag ee hawsha badan ee ma aragtay intaasoo xubnood leh ee 7 sano oo medicine iyo tobanaan sano oo takhasusa loo barto keliya sidii loo joogtayn lahaa jidhkaasi shaqadiisa oo loo daweyn lahaa, iska dhaaf in isagoo kale la abuure. Noolaha sidaa u adag intaan la gaadhin ma la tegi karaa meel ugu fudud oo aasaasa? Si ay arrintaasi u eegaan waxay sameeyeen minimum set gene theory wax la dhahdo. Waxay eegeen DNA dii maadaamay aasaas u tahay noole kaste, DNA duna ay ka kooban tahay genes iyo geneticskaas ama geneskaasi, geneskaasina ay codes yihiin u taagan borotiinadaas, borotiinadaasoo uu jidhku uu kala soo bixi doono dhammaan xubnihiisii oo dhan uu kala bixi doono, una aasaas ah shaqadii aasaaska ahayd ee jidhka nooleyntiisii iyo yacni maaragtay noolahan jiirsiintiisii iyo joogtayntiisiiba daruuri u ah. Inta ugu yar ee gene ee noola u baahan karayay waa imise bay yidhaahdeen. Marka minimum set gene baa la dhahdaa. Mycoplasmada iyo waxay eegeen, mycoplasma waa nooc bacteriyada ka mid ah. Waxaa la tegey, waxaa la ogaaday in ay yihiin geneska tirada ugu yar ee noole uu yeelan karayo si uu noloshiisu u suurto gashaay inay tahay 400 oo gene oo wada shaqaynaya oo sidii loogu talagalay perfectly u wada shaqaynaya. Ugu yaraan 400 oo gene oo wada shaqaynaya ay tahay waxa uu u baahan yahay noole. Markii taa la ogaaday 400, waxaa la yidhi ma aha meel simple ah sidii aynu filaynay. 400 waa complex. Taasi hoos ma uga daadegi karaynaa? May. Kadib maxaa la idhi? Waxaa loo bixiyey waa irreducible complexity, waa adayg aan hoosna looga daadegi karin. Marka waxaa halkaa ka baxday aragtidii ahayd haynu meel simple ah aynu kasoo bilowno nolosha, aynaynu ka gaadhno meel adag. Waxyaabaha sidoo kale irreducible complexitygan example u noqon karay waxaa ka mid ah bakteeriyada. Bakteeriyadu unugaa bini aadanka dee intay doontay ka yartahay, innaga isheeda maaragteeda iyo qabateeda iska dhaaf, unugeennaa ka weyn, unugeennay bakteeriyooyinka qaar dhex gali karayaan.
Oo maaragtay u noqon karaya guri weyn. Marka aad buu uga yaryahay xubno iyo ma aragtay ay u baahatay iyo dhammaan waxyaabaha ay energyga kala soo baxaysay. Marka unugeena eukaryotic cellska la idhaahdo loo barbardhigo bacteriyadu, unugeedu ka hawl yar yahay keena bini aadamka. Bacteriyadaas dhan iska dhaaf. Waxaa loo sii daadegay bacteriyadu marka ay socoto waxay isticmaashaa waxa la idhaahdo flagella. Flagella waxa weeyaan wax yaroo sida maaragtay shaabuugga oo kale oo daba yaroo dheer. Waxay ka caawisaa inay directionka iyo jihada ay bedelato. Socodkay ka caawisaa bacteriyada. Bahalkaas yar inta borotiin u baahan yahay waa 200 oo borotiin. Labadaa boqol ee borotiin mid haddii meesha laga saaro ma shaqaynayo, ma shaqaynayo haddii mid meesha laga saaro. Yacni waa waxaa yaree naqan ee bacteriyadii intaasoo kasii yar. Labadaa boqol haddii mid lagu dariyo, haddii mid laga saaro, meeshaasi ma shaqaynayso bacteriyadaasi. Waxa weeyaan marka yacni habku u shaqeynaya waad yaabaysaa. Xawaarihiisu waa ma aragtay, yacni inagu second ba inoogu yar, laakiin waa milliseconds, waa secondkoo lasii qayqaybiyey. Jihadiisa wuxuu deg deg u leexan karaayo uu bedeli karaa. Gaadi haddii aad waddo socoto, gaari si aad u leexiso waxay kugu qaadanaysaa waqti 30 second meelaha. Isagu xawaaraha wuxuu ku bedeli karaa secondka oo intaasoo jeer loo qaybiyey. 200 oo borotiino sideedii isku haystaa loo baahan yahay isagoo keliya inuu soo baxo, iska dhaaf bacteriyadii. Marka waxaasoo dhan waxay yihiin examples irreducible complexity. Markii noloshii meel laga soo bilaabo oo asaasa oo simple la waayey, waxay soo bandhigtay jaamacadda Arizona University $5 milyan qofka sameeya DNA iyadu iskeed isku labaynaysa, oo inay islabayso waa inay unugyadaada iyo tarankaagii uu sii socdo ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka waxaa la yidhi DNA bal iskeed isku samaynaysa, yacni isku qayqaybinaysa, 5 milyan baynu siinaynaa qofkii soo saara. Intaa waa laga sii tegay. Royal Society oo Ingiriiska ku taali 10 milyan ayay dul saarto. Waxay tihi model ku saabsan origin of life, noloshii aasaaskeedii, qofka yacni fikrad haysato ku saabsana la yimaada, 10 milyuun ayaanu siin doonaa, 10 milyan baynu siinaynaa. Markaa noloshii iyo aasaaskeedii waa lagu wareersan yahay. Wax simple la idhaahdo sidii Darwin oo lalahaa simple aynu kasoo bilaabno, complex aan aadno ad adayg over time, waa laga tegay. Marka wax simplicity looguma tegin. Unugii uu Darwin u arkayay simple maanta waxa weeyaan biologyga wuxuu ka dhex yahay meel lagu takhasuso oo keligii barashadiisu ay tahayba wax gooni loo barto, intaasoo sano la barto. Cilmi cytology la idhaahdo ayaaba noqday oo iskii u taagan. Cellkii iyo unugii uu Darwin lahaa waa simple uu ku sheegayay. Iska dhaaf cellkii, cellkii gudihiisii DNA baa joogta. DNA dii iska dhaaf, DNA dii genes bay leedahay lagala soo baxo oo hiddihii iyo waxaasoo dhan. Cilmiga dhan ee geneticska la dhahday, hidduhu oo la baranayo uun geneskaasi ku dhex yaalla DNA du, waa cilmi iskii jaamacadaha loo barto intaasoo sano oo lagu takhasuso. Marka wax simple aba meeshii looguma tegin, waxaa barashadiisu intaasoo sano ay qaadanayso ayaa loogu tegay meeshii. DNA dani sidee bay ku timiday? DNA dani siday ku timiday iyaga waa tan intaasoo model laga rabo, intaasoo lacaga inay ku qaataan si ay ula yimaadaan. DNA daasi ma odhan kartid iskeed ayay iska timiday, waayo wax iska imaada cid kaa yeelaysaa ma jirto. Haddaba han tusaale yar idin siiyo oo ku saabsan ma aragtay yani this DNA. Ninkan Francis Crick ninka la dhaahdo, markii uu ogaaday waxyaabuhu yidhi waxa uu ka mid ahaa inuu markuu arkay sida ay u shaqaynaysa iyo qaabkeeda, wuxuu is yidhi, "This is aliens." Waa waxaan waxaa ka dambeeyey fadaa'iyiin iyo aliens ayaa ka dambeeyey buu yidhi. Complexityga un baynanu ugu tagnay way. Marka in la yidhaahdo DNA du iskeed bay iska timiday ama wax ka imiday xaadith weeyaan oo iska dhacda ah, waxa weeyaan haddii maanta aan ku idhaahdo burger sidee baad meel kayna au iskii iskaga samaysmi karaa, chicken burger, chicken burger ama hamburgerkii chickenka lahaa iskii sidee buu accidentally u samaysmi karaa kayn haddii la joogo? Okay, han tusaale ku siiyo.
Haddii aad taa iga rumaysan weydo, DNA da inaad tiraahdo way iska timiday ayaa wax walba ka daran tusaalahan aan soo wada inaad rumaysato. Haddii aan ku idhaha chicken burger waxaad ku heli kartaa nayzek ama ma aragtay comet ololaya, dhagax ololaya samada kasoo dhacay, wuxuu ku dhex dhacay kayntii. Kayntii markuu ku dhex dhacay, kaynta waxaa ka baxayay galley. Galleydiibaa dubantay iyo qamadigii. Nasiib markay dubmeenna daqiiq karsantay bay noqdeen. Markay noqotay daqiiq karsatay ee uu dubayna, xayawaan meesha marayay oo digaagada ahayd ayaa ma aragtay geed uu ku dul dhacay. Geedkii markuu ku dul dhacay ee ay suuxday, dhagax seefa kusoo dul dhaco korkii ka gooyey. Dhowr dhagaxoo kaloo soo dhacayna waxay jarjareen baadashii iyo intii kale bay ka gooyeen. Si fiican bay chicken breastkii iyo lugihii un usoo reebeen. Markay usoo reebeenee diirkii uu ka baxay uun bilnasiibay dubantay digaagadii iyadoo googo'day ayuu dhulgariir dhacay. Dhulgariirkii markuu karaar uu saamaxay inay karaartana, waxa ay nasiib ku dhex dhacday daqiiqdiiyo meel goobo ah iskaga ururtayoo sidii furunka u samaysantay. Tii markay chickenkii ka dul dhacday, geedihii kale oo daadaatay dhulgariirku soo googooyeyna salad ku dul daadaatay oo kale noqdeen. Kadib markay noqdeenna, waxa weeyaan maaragtay dhulgariir kalaa dhacayoo furun kaloo dubmay oo meel kale ku dumay isna sidii goobadoo kale ahaa ayaa kusoo dul dhacay tan. Markaa waxaad halkaa ku haysataa chicken burger baad halkaa ku haysataa oo ku samaysmay calaa dariiqati dabiica, dabiicadda ku samaysmay. Okay, imisaa u haysta waxaas inuu yahay suuragal sheekadan idinka sheekeeyay? Dabcan dhammaantiin waxaad odhanaysiin weligeedna ma dhici karta baad odhanaysiin. Haddaba in la idhaha DNA da iskeed kaga samaysantay, taas ayay la mid tahay oo iyaduna taas waxba kama dhacdo. Markaynu u tagno cilmigan geneticska ee aynu ka gaadhnay irreducible complexitygaasi, DNA da dabcan taas way ka daran tahay. Waxaa jirta waxyaabo ay yidhaahdaan micro evolution ama evolutionkii oo meel soke ah, kaasoo ku dhaca bay idhaahdaan noolayaasha ay ka mid yihiin sida bacteriyada iyo viruseska iyo kuwaasi. Micro evolution evolution ma aha evolution, yani iyagaa u bixiyey micro evolution iyo macro evolution, laakiin inaan magaca ugu nabaa qasab ma aha. Daahiradii meesha loogu tegay, asalka iyo tacriifka uu watay ee definitionka u ahaa aragtidan wuxuu ahaa inuu evolutionka yahay mid suurtogeliya noole inuu noole kale uu tago. Micro evolutionka waxaanay u bixiyeen waa adaptation ama la qabsiyo uu sameeyo nooluhu uu kula qabatimayo environmentigiisaasi ama waxyaabo kaga imaada deegaanka uu degan yahay. La qabatinadan uu la qabatimayaana kama baxsana abuurkiisa ku abuuran ee uu DNA-diisa ku leeyahay. Way la qabatinadaasi maxaan uga jeedaa abuurka DNA-diisa ku abuuran? DNA-da intaasoo borotiin ayaa ay leedahay, intaasoo borotiin oo maaragtay uu jirku uu kala soo bixi karo noocyadaas kala duwan. Han tusaale ku siiyo: haddii aad daqiiq haysato oo aad madbakh ku jirto, daqiiqdaasi khamiir waad ka samaysan kartaa, ma aragtay canjeeraad ka samaysan kartaa, waxaad ka samaysan kartaa waxyaabo furun baad ka samaysan kartaa, yacni intaasoo nooc baad ka samaysan kartaa. Laakiin haddii aad u baahan tahay inaad ka samaysato sandwich ama ma aragtay chicken burger, dee waxaad u baahan tahay hilibkii inaad bannaankii ka keento oo madbakhaagii daqiiqun baa taala. Sidaasi si lamida waxaan DNA-daadaasi ku jirtay kolba sidii la doonaa loo soo daabici karaa. Isla iyadaasi ayaa intaasoo nooc suurto gelinaysa in lagala soo baxo oo shay oo jirkaaga, maxaan ku idhaahdaa, yacni adigii sidii baad ahaanaysaa, laakiin si aad u tagto noolo kale waxaad u baahan tahay. Ega tusaalahan idin siinayo waxa weeyaan, anigaa madbaxa idinku soo tusaaleeyey, noolahan han idinku fahansiiyo. Si aan anigoo noolaan ahay, ma aragtay, kasoo qaad waxaan kalluun baan doonayaa inaan noqdo. Dabcan waafiye malihi oo malihi waxaan leeyahay san malihi waafiyihii uu kalluunku ka neefsanayay, DNA-deedina kuma jirto. Marka anigu waxaan u baahanahay oo ay DNA-deedu ay la soo bixi kartaa keliya san iyo sanbabkaygaas, laakiin waafiyahaasi kalluunku u baahan yahu biyaha u saamaxa inuu ku dhex neefsado lama soo bixi karto. Oo si aan taa u yeesho baddii u galo, waxaan u baahanahay inay bannaanka iiga timaado genes-kii suurto gelin lahaa arrintaasi inaan bannaanka ka helo. Sida haddii chicken burger aan doonayo inaan samaysto, madbakhana daqiiq quri ay taalo, Aan u baahanahay inaan hilibkii iyo chickenkii aan banaanka ka keeno, laakiin daqiiqdaa qureen haysto aan intaasoo noocan wax uga samaysan karo. Haddaba adaptationskani iyaguna waa sidaas oo kale. Adaptationskan iyo laqabatinadan ay sameeyaan ayaa la dhahdaa micro evolution. Haddaba aragtidan waxay leedahay isbedelo iyo mutationska iyo dafaraadka ku dhaca noolayaasha waa kuwo saamixi kara marka waqti iyo muddo dheer la sugo in uu noolahani uu noole kaleba tego. Tegiddaa uu tegayana mid hagan ma ahee, waa mid ku socota si indhala-aana oo natural selection. Marka haddaad tidhaahdo indhala-aan kuma socoto, waxay ka cararayaan in la idhaahdo yaa hagaya. Haddii aad tiraahdo bicilmin iyo iraade iyo ujeedo ayuu evolutionkan oo uu noolahani noolahan A uu uga tegaya ayuu noolahan B ku tegayaa, ujeedaduna waa inuu noolaha B uu tago, dee waxa weeyaan waxaad sugtay, yacni caqli iyo iraade baad sugtay kaaga baahan. Halkee bay ka timiday? Dabiicaddu ma leh ujeedo, ma leh. Marka mutationskaas iyo isbedbedeladaasi waa random bay idhaahdaan, oo ma aragtay, waa kuwo random ah. At least waa sida ay hore usoo haysteen ilaa lasoo gaadhayay 2022, oo ah sanadkii hore January. Sanadkii hore January arrintan isbedel baa ku dhacay, oo January 12-keedii waxaa dhacday majalada Nature 2022 article ayay soo saartay cilmi baadhiseed oo ay u bixisay "Mutation Bias Reflects Natural Selection in Arabi", yani waa nooc ka mid ah geedaha kaas oo ay muddo daraaseynayeen. Waxay ogaadeen in isbedelada iyo mutationada ku dhacay ay iyagu markii hore u aqoonsanaayeen micro evolution inuuna ahayn wax mutation ah oo random ma aha, wax iska dhaca oo si indhala-aana ku socda ma aha. Muxuu yahay? Hadduuna random ahayn, wuu hagan yahay baa soo hadhaysa. Erayaday idhaahdeen ee isla articlekaasi aan idiin tilmaamay marjiciisa ku qoran waa sida tan: "Since the first half of the 20th century," laga soo bilaabo qeybtii koowaad ee qarniga 20aad bay leeyihiin, "evolutionary theory has been dominated by the idea that mutations occur randomly with respect to their consequences." Inay isbedeladan iyo mutationadan ay ku dhacaan si random ah, si aan ku talagal ahayn, oo ku talagal la'aantaasi ay ka dhigto noole noole kale. Maadaama wixii aanu ku talagal lahaynna intaasoo qalad oo xayawaan oo si qalada iskaga samaysmay ay ku soo baxayaan. Waxaan tusaale yar idin siiya, yacni si aad u fahantaan qaladaadkan iyo waxaanu ka sheekeynayo. Haddii nin indhala intaynu geyno aan 1 milyan oo keyboard aynu meesha soo dhigno, yani keyboard weyn oo 1 milyan oo number leh, yani waxaan jeedaa imse species, imse nooc oo noolaa jira? 8 milyan oo species oo nooc baa jirta. 8-da milyan ba haynu kasoo qaadno keyboardkan mid walba inuu badhan leeyahay, oo badhankan markuu taabto uu noolaha noqonayo, kan markuu taabto uu noolaha noqonayo. Okay, sidaa haddii aynu ka dhigno, nin indhalaan meeshii geynay, si indhalabuu iskaga taataabanaya intaasoo button. Waxaynu u baahannahayna hal noole inuu hal noole uu tago. Ninkani waa indhaleeyahay, meeshiina badhanadii xad bay u dhaafsan yihiin. Dee intaasoo wuxuu soo saarayaa noolayaal, ileen ma arkayee, intaasoo noole oo aan tiro lahayn oo xad dhaafa ayaa soo baxaya. So hal nooluu soo saaraya, halkaa noole buu siduu kolba ula dhacdhacayo 500,000 oo xayawaan ayuu kasiisa samaynayayo wada qalada, ilaa uu ugu dambeyn gaadhayo noolihii aynu u baahnay. So dibi kasoo qaad, daanyeer buu ahaa, bini aadan baynu rabnaa inuu tago, waana intaasoo 8-daa milyane button baa u dhaxaysa. Muxuu samaynayaa? Siduu u taataabanayo, kolba meel iskaga taataabanayo, intaanu kii loo baahnaa gaadhin, muxuu soo saaray? Intaasoo xayawaano aan xad lahayn oo midba meel, mid gacantu sanka uga soo baxday, mid siduu kolba u qaldamay uu dhegtii gacan uga yeelay, mid uu ka dhigay wax kale, mid uu ka dhigay ayax iyo daanyeer isku jira, mid uu ka dhigay daanyeer iyo lax isku jirta. Waxaasoo qaladaada ila waa indhalaayahay. Marka iyagu saas bay aaminsanayeen mutationskaasi, maadaama si indhalaana ku dhacayaan ayaa la aaminsanaa. Waxay kusii darayaan: "Challenging the prevailing paradigm that mutation is a directionless force in evolution." Aragtidan iyo waxaan aanu soo bandhignay ee baxdigaa bay leeyihiin waxay challenge ku tahay iyo caqabad ku tahay rumayntii la rumaysnaa in evolutionka iyo mutationkiisu uu yahay mid aan jihaba haysan. "Our discovery yields new account and the forces driving the natural variation, challenging long-standing paradigm that randomness of regarding the randomness of mutation. Isku soo duuduub, mutations iyo, ma aragtay, dafaraad si random ah ku dhacayaay ma jirto ayay leeyihiin. Geneskaasi haddaba, mutationskan maxay ku ogaadeen inayna random ku dhacayn? Noolaha waxaa jirta DNA-diisa genes baa ku jira. Geneskaasi, DNA-du dabcan waxay leedahay laba meelood. Qaybna waxaa la dhahdaa qayb genome area, qaybta kalena waa non gene area, qayb aan genes lahayn iyo qayb genes leh. Qaybta genes kale dabcan way yar tahay. Qaybtaasi iyaduna waxay usii kala baxdaa kuwo la idhaahdo essential genes, yacni jiinaad aasaasi ah oo daruuri ah, noolahana noloshiisu ku xidhan tahay, joogtaynta noloshiisu ku xidhan tahay, noociisa iyo jiritaankiisan isaga u gaar ahaaneedna ka mas-uula. Oo noolahani wuxuu bini aadam leeyahay essential geneskaasi, yacni noolayaashii kale ka soocayaan. Waxaa la ogaaday mutationskan, waa isla articlekan aan idin akrinaya unbay baxdigooga kusii daraasayeen. Geneskaasi, they are heavily guarded against mutations. Geneskaa daruuriga ah aad ayay DNA-da u ilaalisaa inuu gaadho isbeddel. Hababkay u ilaaliso waa habab aad yaabayso. Waxay ku ilaalisaa waxyaabo hadduu isbeddel ku dhaco geneskaasi waxay leedahay saxa. Protein baa meeshiisii laga kaxeeyey ama gene ama base baa meeshiisii iska bedelay. So guanine iyo cytosine baa la rabay inay isku xigaan. Guanine iyo thymine baa isku xigay meeshaasi. Maxay samaynayaan enzyme ku jira meeshan oo DNA-du leedahay? Wuu imanayaa, wuxuu ka saarayaa meeshii basekii sida qaldan u galay, wuxuuna ku soo celinayaa kii saxdii. Ma rabo in areadani ay isbedesho. Yaa u sheegay inuu halkan ilaaliyo? Noloshiisuna ku xidhan tahay, asalkiisuna ku xidhan tahay. Marka kuwa aad bay u ilaaliyaan isbedelku. Haddii kuwaasi uu isbedel dhaawaco kasoo kabasho lahayn gaadhana, muxuu nooluhu sameeyaa? Naftiisuu dilaa si aanu usii gudbin isbedelkani. Virus haddii uu soo galo jidhka, sidaas bay sameeyeen unugyadu. Unuga fayrasooba isagaa isdila. Hadduu isdili waayana, waxa dila habdhiska difaacaa dila, yacni nafta lagaga qaada. DNA-du meel qaladaad ku ciyaari karaan ma aha. Kuwa non geneka ah, meesha aanay genes saasoo maaragtay meesha non genomka ah ee aanay geneska oolina, waxba aad loogama ilaaliyo, yacni gaadhis badan ma leh, waayo meesha isbedelkeedu muxuu keenayaa? Waxba meeshii wax badan kama bedelayo. Marka halkanna yaa ilaaliyey? Ilaan iyada male garaad aynu nidhaahno DNA da intay jaamacad gashi baratay oo tiri tanna waa aasaas bay kuu tahay oo is ilaali. Kadib markay baxdigan waxay kusoo ogaadeen in waxa la idhaahdo random mutation aanu jirin. Isla baxdigaasi dhowr minaso oo cilmiyeed ayaa lagu faafiyey. Science Daily isla maalintan oo kale, majaladeen idin sheegay Nature bay ahayd, waxay tiri: "Study challenges evolutionary theory that DNA mutations are random." Diraase cusub oo soo baxday oo challenge garaynaysa oo ka hor imanaysa aragtidii evolutionka ee laga rumaysnaa in mutationskan ay si indhalaana ku dhacayaan. Live Science waxay qortay: "New study provides first evidence of non-random mutation in DNA." Waxay soo saartay studygan cusub bay leedahay caddayntii ugu horreysay in wax random ah oo mutation ah oo iska dhaca iskiisi indhala ah aanu jirin. "This goes against one of the key assumptions of the theory of evolution." Intaas bay raaciyeen. Aasaasiyaadkii iyo miftaaxii aragtidan oo ahaa si indhala-aan oo intiqaabku iyo natural selection ku socda ayay challenge garaynaysaa bay yidhaahdeen. Science Tech Daily hadal sidaasi lamid a ayay iyaduna ay tiri. Marka waxay iyagu weliba raaciyeen, waxay idhahdeen "DNA mutations do not occur randomly." Discoverygan waxay idhahdeen "transforms our view of evolution." Aragtideeni evolutionka ku saabsanaa way bedeshay. May bedelin actually. Maxay samaysay? Way burburisay. Aragtida aasaaskeegu wuxuu ahaa in si indhala-aana ay ku socdaan wax. Haddayna si indhala-aana wax ku soconna, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto cidda hagtay ee maamuleysay. Majaalaadkuna intaas way ka badan yihiin, laakiin just to name a few, intaas baa igaga filan. Marka waxaa la ogaaday wax horta mutation oo si indhalaana ku socday ma jirin. Haddayna si random ku dhacayna, waxa weeyaan way hagan yihiin. Hadday hagan yihiinna, waxay kaa rabaan yaa ku ilhaamiye noolahani inuu isaguna is ilaaliyo. Waxyaabihii, ma aragtay, u saamaxaya inuu environmentkiisa la qabatimana uu kala soo dhex baxdo DNA diisaasi isagoon meel kale aanu aadin.
Eega waxyaabaha aynu sheegaynay microevolutionka waxaa ka mid ah noolayaasha qaar sida bakteeriyooyinka oo kale, malaariyada oo kale. Malaariyada waxaa lagu daweyn jiray dawo la chloroquine. Dawadii way la qabatintay malaariyadii. Markay la qabatintay ee in badan lagu celceliyay dawadii, way la qabatintay. La qabatinkaa ay samaynayso halkay ka keentay? La qabatinku waxa weeyaan dawadani meel gooniya ayay weerartaa oo ka mida noolahan, ama meel gooniya oo maaragtay uu leeyahay noolahani ayay dawadani burbur iyo dhaawac u geysanaysaa, taasoo saamaxaysa inuu nooluhu dhinto. Noolihii Ilaahay wuxuu karti u siiyey gudihiisan, isagoon meel kaleba tegin, inaa uu isbeddel ku samayn karo meelahan ay eeganayso ee beegsanayso antibioticskani. Bacteriyooyinka ugu caansan Staph aureus baa kamid ah bacteriyada la yidhaahdo, oo yacni imika bacteriyooyinka infectionada ugu badanna keenta ah. Bacteriyadaasi waxaa jirta imika nooc la yidhaahdo methicillin resistant Staph aureus. Dawooyinka loo isticmaali jiray dawooyin methicillin ay ka mid yihiin baa jirtay. Meeshii ay dawadani baratay ee awal ay ka weeraraysay, intaasoo bakteriya markii ay weerartay ay dishay, bakteriyadii waxa ay ku abuurnaydba taa dhimatay iyo tan maanta jirtaba labadoodaba DNA doodu waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Keliya waxay ku kala duwan yihiin habka ay tanna ula soo baxday wixii DNA da ku jiray. Yacni tani waxa ay lahayd borotiinkan ay weerarayso antibioticii ay garanaysay, calankaas bacteria ay soo eeganayso, astaanta ay soo eeganayso antibioticii ee ay iyada ka dilayso ayay lahayd. Tan dambe maxay samaysay? Wixiibay meesha ka saartay. Dawadii maxaa ku dhacaysa? Meeshii ay garanaysay ma weerari karayso, waayo meeshii ma jirto. Marka dawadii waxba kama qaadayso. Isbeddelkaasi laakiin ma yahay mid ka kaxeeyey bakteeriyadii oo bakteeriya kale ka dhigay? Ma aha. Wax speciation oo dhacay ma jiro. Intaas uun ma aha. Maanta waxaynu joognaa heer saynisku inoo saamaxo inaynu aragtida Darwin aynu ku tijaabino laababka. 2017kii Nobel Prizekii chemistryga waa la sameeyey aragtidan, waxaana loo bixiyey Darwin in a test tube, Darwin oo lab lagu sameynayo. Dr. Sarah oo meeshaasi ka mid ahayd dhakhaatiirtii Nobel Prizeka ku qaatay hawshan gale waxay leedahay intaanu diraasadan wadnay ee aynu u kuurgalnay inaynu ogaano speciation inuu dhaco, yacni uu ka tago noolahani uu noolo kala tago, intaasoo ma aragtay aynu observe garaynaynayba wax species ah oo meeshiisii ka tegay oo noolo kala tegay manu arag. Tusaalahaan bacteriyadii E. coli lalahaa, isla E. Colidii unbay ahayd, siduu doono ma aragtay gudaheegaasi ha isku kala nooc duduwado oo maaragtay iyadu say doonto ha gudaheegaasi dawadan diidaya sidan. Muhiimaddu waxay ahayd un isla iyadii aynu naqaanay unbay ahayd, iyo kale cid kale ma aysan tegin. And no protein outside the genome, protein uga imiday banaankana ma jiro. Oo waxaynu u leenahay uga imiday banaanka, waaniga idin lahaa bini aadan baanahay, iminka DNA deedu waxyaabahay saamaxayso kama mid aha inaan sida shimbiraha duulo, waayo baadad ma lihi. Baadadkaasi DNA dayda kuma jiraan. DNA dayda marka lasoo daabacayo ee lagala soo baxayo xubnaha noolahaygan suurto gelinaya, dee gacmo ayaa lala soo baxayo soo daabacma ee baadadi ma soo daabacmaan. Shimbirta laakiin waa cagsiga. Haddaba isla sidaasi iyadoo aynu ku eegayno, waxaa dhacda ma aragtay no new protein outside the genome, wax proteina oo banaanka ka imiday ma jirto. Genome poolkaasi DNA dii sidii bay ahayd, wax proteina banaanka uga imiday ma jirto. Laszlo ninka la dhahdo isna experiment buu sameeyey, 50 generation oo bacteria ayuu isaguna observe gareeyuu lab ku eegay. 50 generation oo bacteria, yacni saacadiiba intaasoo jiil ayaa soo bixi karta microbeska marka la joogo, sida bini aadamka maaha. Wuxuu diraaseeyey isna isla sida tan ayaa unbu isna la soo baxay oo wuxuu ogaaday wax protein oo banaanka uga yimidina ma jirto. Intaa markaynu isla wadno, waxaa muhiima haddaba geneska iyo wax alla waxa aynu genetics soo baranay ee aynu maanta dhan isa soo wada barbar dhigaynay, ma ka suuro gelin karnaa geneticskaasi hal geed oo tree of life aynu odhan karno inagoo adeegsanayna geneska? Geedka ama tree of life waxaynu nidhi waa impossible oo ma suurto gali karo marka la joogo homology iyo isku ekadii, oo xayawaano badan oon isku ekayn ayaa waxaynu nidhi haddana noqday bahwadaag. Hal geed ma ka suurto gali karayaa? Jawaabtu waa maya. Haynu eegno paperkan waxay idhaahdeen markay in badan soo taxeen, waxay idhahdeen such results suggested that the simple notion of a single tree of life that would accurately and definitively depict the evolution of all life forms was gone forever. Inaanu hal geed aynu ka wada tagno waxan oo noloshii sideedii u wada saamayso oo dhammaan noolayaashooda dhanba hal geed laga dhisi karayo, aragtidaasi was gone forever, yacni qad raxala ila alabad, waa tu aanu ka quusanay bay yidhaahdeen. Marka geed lagama dhisi karayo. Sababta aan geed looga dhisi karayn waa maxay? Waxa inoo sheegaya ninka la dhaha Michael Denton. Wuxuu qoray book la idhaahdo Evolution Theory in Crisis ama aragtidii evolution. Ninkaasi marka aniga ma soo qaadanayo majalaad ay qoreen muslimiin iyo maaragtay carab, waa wada mulxidiin ama agnostics. Ninkan aan idin sheegayna waa agnostic. Ninkan wuxuu leeyahay marka la joogo molecular level, every creature ama noolo kasta waa unique, waa gooni, without intermediates, wax ka horeeyay oo maaragtay intermediatesa ama noolayaal aynu odhanayno kan ayaa isaga ka horreeyay. Marka waa Theory in Crisis buugga la dhahdo Michael Denton, pageka 290 to 91. At molecular level every creature is unique without any link to intermediate forms. Wax uu leeyahay oo wasaa'ida ama u dhexeeyey isaga noole A iyo noole B, oo inaga nidhi waa inay intaasoo qalad oo xayawaan oo qaladaad kusoo baxay ay u dhexeeyaan maadaama processka hagayeen dhalaya ma jirto buu yidhi. Molecular biology, just like record, fails to show single transition. Molecular biologygu sida fossil recordka oo aynu tegi doono maalin kale, isaguna waa ku fashilmay inuu soo saaro hal isbedel oo speciation oo noole uu noolo kale uu ka tegayo, oo every creature waa unique. Unique waxaa ka dhigay way han idin sheega waxa unique ka dhigay, oo isaguna waa kan inoo sheegay taa inooga jawaabay. Waxay sameeyeen arrin cajiiba. Nin Michael Behe la idhaahdaba buug ka qoray uu ku radinayo aragtida evolution. Waxay sameeyeen iyaguna baxthi iyo cilmi baadhis ay doonayaan inay isbarbar dhigaan, inay ku radiyaan. Baxdigaasi daraasad bay sameeyeen. Waxay rabeen inay ogaadaan in intee leeg ay qaadani in evolution, yani mutationskan aynu nidhi waxay ku dhacayaan si random sida iyagu lahaayeen, iminkana ay 2022 ka noqdeen. Mutationskaasi dee xanuunay suurtageliyaan badankoogu, isbeddel iyo dhaawacyada iyay geysan karaan, noolihii bay dili karaan. Marka maxay yidhaahdeen? Mutationska labaa jira, midna waa ku faa'iido leh. Ka faa'iido leh waa ka suurtagelinaya inaad yani aad ka badbaado oo noloshaadi ay sii socoto, midna waa mid ku dilaya. Haddaba imisay qaadanaysaa sano si uu noole sida bini aadamka oo kale ah uu u yeesho labo mutation oo good ah oo beneficial? Daraasadii markay sameeyeen waxay ogaadeen 100 milyan oo sano inay ku qaadanayso noolo sida bini aadan oo kale ah inaa uu maaragtay uu helo ama uu ku dhaco laba isbedel oo evolutionary ah oo random mutation ah oo beneficial. Arrintaa maxaa ka dhalatay? Arrintaa waxaa ka dhalatay nin waxaa jirta Ernst Mayr la idhaahdo, buug wuxuu qoray What Makes Biology Unique la idhaahdo. Wuxuu leeyahay daanyeerka apeska waxa u dhexeeya iyo bini aadamku 30 million gaps, unbridged gaps buu ku leeyahay, 30 milyan. Marka waa evolutionary biologist, waa biology tadawuriya, waa nin evolution ka aaminsan. 30 milyan ayaa u dhexeeya oo maaragtay isbedel. 30-kaa milyan ee isbedel, haddii labadii isbedelee faa'iida leh, ilaan wax dila noolihii ma rabnay, inuu toos u tago bini aadam baynu rabnaay. Haddaba labadii ka midiba hadday 100 milyan qaadanayaan, 30 milyan imisay qaadani oo imisuu bini aadan uu daanyeer ku tegi lahaa? Haddaad isku dhufato calculatorku kuma soo saari karay. Waa tiro aan suuragal ahayn. Yacni waa xisaab caadiya. Haddii maaragtay 100 milyan ay, haddii labadii xabo ay kugu qaadanayso 100 milyan, 30 milyan oo faa'iide si aad u heshana imisay kugu qaadan? Waa wax aan lahayn xisaab iyo calculator kastood gelisana kuma soo saarayo. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa inay aragtiduna dhinacaasi faashil ka tahay. Waxaan idinku dari lahaa in intee leeg ama maxay aan u baahanahay si aan u tago noole A oo aan u tago noole B. Waxaan idin tusayaa waxyaabaha la rumaysan yahay iyo iimaanka ku jira qofka mulxidka ah ee qasbaya, yacni iimaan aan caddayn lahayn. Si aan u tago nin Berlinski nin la yidhaahdo oo mathematician ah oo agnostic ah, wuxuu xisaabiyey si aad cow to whale ama kalluun si aad u tagto nibiria Iyo dibi waxay u baahan tahay, yidhi, 50,000, 50,000 oo isbedel oo intuba hal mar wada dhacaya. Haddaba han tusaale idiin soo qaato. Noole baad rabtaa inaad yacni uu bedelmo. Noole walba maanta wuxuu leeyahay wax cumriya oo u go-an oo ku socda. Adigaagaasi tusaale ahaan waad isku wada rakiban tahay oo jidhkaagaasi wuu wada shaqaynaya. In yar haddii laga bedelo waad bukootaa. Yacni in yar haddii wax ka bedelmaan jidhkaagaasi, haddii cabcaburaad iyo maaragtay dareento, naqaskaa ku qaqabto, hargab yaroo keliya siduu ku bedelaad yaabaysaa. Marka jidhkaagu waa system loogu talagalay inuu wada shaqeeyo. Haddaba noole si uu noole kale u tago, imse isbedel baan u baahanahay? Waxaan u baahanahay kow inay isbedeladan mutationskan dhacay ay ku dhacaan xubnaha sex organska, ay ku dhacaan ama ay ku dhacaan sex cellska kuwa loo yaqaano unugyadeennan. Eega haddii cancer iyo radiation ay kaaga dhacaan xubnahan kale, dee ma gudbinaysid. Eega haddii shucaacan kugu furood cancer qaado, uma gudbinaysid ubadkaaga. Maxaanad ugu gudbinayn? Dee uma gudbinaysid oo waa acquired, waa waxaad bannaanka ka kasbatay. Haddii aan gym galoon murqahayga dhiso, inankaygu isagoo feedhaweyn miyuu dhalan doonaa? Ma dhalan doona. Haddii maaragtay anigoo 40 jira shan xabo rasaas ay igu dhacaan oo naburadoodii igu yaalyaalaan, intana aan ku wada leeyahay wada dakharo, ilmahayga isagoo wada naburo wada dakharaa miyuu dhalanaya? Ma dhalanaya. Marka ilmahayga waxa u gudbayay waxaan banaanka ka kasbaday maaha, waa wixii ku jira DNA dayda, wixii ku jira u gudbinaya. Marka isbedelada u gudbi kara ilmuhu waa kuwo loo baahan yahay inay ku dhacaan sex cellska si uu hereditary u noqdo. Ku dhicidda ay ku dhacayaanna waa inay noqotaa meelo gooniya inay ku dhacaan. Maxaynu nidhi DNA da? Aniga imikadan idiin sheegayay, waxaan idin idhi meelaha qaar haddii la taabto way isdilaysaa, meelahana aad baa loo ilaaliyaa isbedelka essential geneska noolihii noole ka dhigayaba iyo noloshiisii suurtaynay, aad baa loo ilaaliya. Isbedelka ku dhaca waa la saxaya markaaba. Haddii la sixi kari waayo, bes waa la tirtiraya, waa la dilaya. Marka waa inaad meelo yaroo gooniya oo halis aan noolihii aanu ku dhiman ay ku dhacaan. Ku dhiciddii ay ku dhacdana, nooca ay ugu dhacaysay waa inuu noqdaa nooc ayna dhaawac gaadhsiin karin. Bal iimaanka intaa leeg fiiri. Sidoo kale waxa weeyaan mutationskani waa inay noqdaan kuwo taxadir leh oo meelaha ay ku dhacayaan si taxadir leh ugu dhacaya oo waafaqsan jiritaankii noolaha soo bixi doona. Yani haddii ay ku dhacaan meel oo meeshaasi ay hadhow la shaqayn kari weydo jidhka inteedii kale, dee jidhkiioo kale shaqo ah adigana dhib bay ku keenaysaa, waana dabargo'aysaa. Sidoo kale waa inaad ma aragtay adigun ilan keligaa ma tarmi kartide, isbedeladan kugu dhacayay waa inay noolo kale oo kula mid ah oo dhidig ah ay iyadana isla sidaadaasi ugu dhacayaan oo kale un ay ugu dhacayaan. Waa iimaan ka weyn taasina, yacni inay iyadana sidaa taxadirka ah ay imanayso, ka ilaalinayso meelihii meesha ay adiga kaaga dhacday uun ay iyadana kaga dhacayso, sida yaray u bedeshay uun ay u yar bedelayso, sida ay adiga kuu yani waxaynu ka hadlaynaa waxyaabo aanad suuraysan karayn. Femalekaasi waa inay ku dhacdaan. Ta kale, dhammaan isbeddelkan cusubi waxa uu keenayay waa inuu noqdaa mid uu jidhkii uu wada qaadi karo intiisii kale. Ilan jidhkii oo dhan maad wada bedelina, meel baad bedeshay. Meesha aad bedelaysay waa inay la socon kartaa dee jidhka intiisii kale. Sidoo kale oo de jidhkii waa kan wada shaqaynaya. Maanta haddii maaragtay saddex lugood aan u yeelo, ama noolaheena bini aadamka saddex lugood haddii uu yeesho, noloshiisu ma suurto galayso. Yacni lugtaa saddexaad waa muruqyo iyo wax soo kordhay. Dee wadnihiina muxuu la qabatay? Wadnaheenu u nool yahay inuu dhiig gaadhsiiyo uun qofta. Eg wadnaheenaasi haddii lagu xidho maroodi ama ma aragtay libaax, dee libaax waxba uma tarayo, dhiig ma gaadhsiinayo, waayo awooddii uu u baahnaa kuma dheeli tirna. Marka isaguna waa sidaas oo kale, in isbeddelkan aad kusoo kordhinaysid uu noqdo mid habdhiskii dhiig wareegga la shaqayn karaya, oo ma aragtay haddii uu dee dhiiggii gaadhsiin waayo jidhkiina, qaybtan uu gaadhsiin waayo, qaybtana ay dhimato, hadday dhimatona bukooto, hadday bukootana qaybtii kale dishayo waad dhimatay. Yacni lama baahna waxaasoo dhan. Noole isbedelay waxaynu rabnaa noole kale intuu tago sii noolaada. Waxaynu sidoo kale u baahannahay noole kastaba cumri uu uuruu hooyadii ku jiruu leeyahay. Uurkaasi uu ku jirayo ee waqtiga ah, dee noole cusub baad meeshii keentay. Ege geeluna sanad bay ku dhashaan, bini aadamkuna 9 bilood. Dee haddii maanta aan isbedelay oon geel noqday oon 9 bilood ku dhashay, ka waran?
So horeba kama dhiman. Marka waa in ay noolahan kale uurka aan u gali doono uu isaguna uu yahay mid dee ay isla bedesho sidkeygiiyo si nasiib ah oon warba layska hayn, isaguna nasiib uun ku doorta xilligii maaragtay ku doorta un toos, yacni in 12kii uu u baahnaa uu ku dhammaystiranayo ku beega. Sidoo kale in uu noolahani uu noqdo mid soo bixi kara, yacni eega bini aadan baan ahay, geel baan noqday. Geelkaasi gabadha geelka gabadha uurka aan u galay anigoo geela, dee bini aadan bay ahayd, waxay uurkeedu ula qabsaday un bini aadan inuu sidi karo. Geel in qaada uma kala bixi karo, uma kala bixi karo, iska daaya hadhowna kama soo bixi karo oo ma dhalan karayo geel cidna, qof noole bini aadani ma dhali karayo. Waxaasoo dhan ayaad u baahan tahay inay iskugu kaa wada hagaagaan. Waxaasoo dhan inay iskugu kaa hagaagaana waa mucjiso, waa mucjiso iimaan ah weeyaan. Qofka taa rumayn karayina wax kaste wuu rumayn karayaa oo wax uu diidi karayaaba ma jirto. Yacni qofkaasi waa qof aan ka filayno inuu rumeeyo. 100 ninoo indhala ka waran haddii intaynu soo kaxayno 100-kaa ninoo indhala aynu geerash weyn geyno oo aynu biro kaste aynu meeshii ku wada ururno geerashkii aynu siino 100 sano ama aan nidhaahno maaragtay 80 sanaba. Cid ma idinku jirtaa filaysa inaynu ugu tegi doono intay biraha isku geeyeen diyaaraddii Boeing 77 dhinacan inoo taala, M16kii diyaaradii Maraykanka macal gantaaladoodii meeshii shidaalkii wata ay diyaariyeen, gaariyaal Ferrari ay birihii ka sameeyeen, birihii ay ka sameeyeen dayax gamceed? Ma filaynaa inaynu ugu tagno? May. Ma rumaysan kartaa cid waxaa rumaysanaysa maankiisa ma ku jirtaa? May. Taa haddayna geli karin, tan baa ka adag in la rumeeyo marka taas loo barbardhigo. Marka wax alla waxaasoo wada iimaan acmaa ah ayay u baahan tahay inaad u tagto ood waxaasoo evolutionka yani si aad u rumayso. Si deg deg aniga u socda, dhowr yaroo doodood ay soo xigtaan ayaynu tegaynaa. Dhowrka doodood waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan DNA-du waa junky, yacni DNA-da waxaa ku jira meelo badan oo aan anfac iyo faa'iido lahayn. Si deg dega haddii aan uga jawaabo arrintan, majalada la dhahdo Scientific American waxay soo publish garaysay article. Ninka waxaa qoray markaa Ewan Birney ninka la dhahdo oo ENCODE mashruuc la odhan jiray oo DNA da lagu diraaseynayay ka mid ahaa dadkii hoggaanka u ahaa. Wuxuu soo saaray oo uu ciwaanka titleka ay u bixiyeen wuxuu ahaa "Hidden Treasures in Junk DNA". Meeshii la odhan jiray DNA da qayb dhan baa wada qashin. Qashin maxay uga dan leeyihiin? Qashin waxay uga dan leeyihiin wixii maadaama si indhalaana ku dhacayo in dee meelo badan oo faa'iido lahayn laga dhex helo DNA dii oo aan badan oo iska dee maadaamayna faa'iido yacni aan lahayn, maadaamay ku timiday si indhala ay ku timiday. Yani qof indhoola maanta haddii intaasoo biro aad geliso tara isku xidhxidh, maxaad ka filaysaa inuu sameeyo? Ferrari iyo diyaarad waxaan kama filaysid. Maxaad ka filaysaa inuu laba birood isku kala dul dhigdhigo si waxaan oo dhanna uu noqdo wax wada bilaa faa'iide oo meel loo qaadiyo meel waayo ma arkayo wuxuu sameynayo, ma arkayo. Bal ka waran xayawaan indhalo, xataa garaadkii qofku garaadkuuba leeyahaybe, xayawaan aynu geyno 100 daanyaro garaad male oo biraha aan kaga tagno, ma isku geyngeynayaan oo ma isku waxwaxaynayaan, diyaarado ma ka soo saarayaan? May. So maadaama wixii indhala yahay waa in waxaasoo qashina uu samaysmaa bay idhahdeen. Junk DNA bay markaa odhan jireen. Marka titlekay u bixiya waxa weeyaan "Hidden Treasures in Junk DNA", kunuusiya dahab ku qarsoon. Dahab yacni caadi uma jeedaan, waxay u jeedaan dahab yacni nolosha dahab u ah, yacni nolosha laga maarmaan u ah, nolosha qaali u ah oo laga dhex helay meelihii ay evolutionary biologistku ay u malayn jireen qashin. Ewan Birney markaa waxay qorayaan waxyaabaha meeshaasi ay u malayn jireen qashinka ay ku sheegi jireen waa ka hor intaan yacni ENCODE mashruucan la sameynay toos loo diraasayn. Waxaa ka mid ahaa meelahaasi waxay qabtaan biochemical reactions, isbedelada kimikaaleed ayaa ka mid ah waxyaabahay qabtaan. Waxyaabahay qabtaan waxaa ka mid ah waxay hagaan borotiino in lagala soo baxo DNA da ayay hagaan, yacni waxyaabo badan oo aan xad lahayn oo noolaha daruuri u ah ayay sameeyaan. Ta kale idhaahdaan waxa weeyaan inay idhaahdaan laba chromosomal fusion, yacni inay idhaahdaan bini aadamku wuxuu leeyahay 46 chromosome, chimpanziguna wuxuu leeyahay 48 chromosome. Markaa bini aadamkani wuxuu ka imiday, ama han idhaahdo labada chromosome chimpanzigu uu ina dheer yahay intay isku nabmeen bay inaga inoo yihiin chromosomka labaad. Arrintani way theorize gareeyeen, waxayna aad caan usoo noqotay xilligii ka horreysay 2003gii inta aan la daraasayn Human Genome Projectiga, intaan la furin ee uu hogaaminayay Francis Collins ninkii la odhanayay. Su-aasha ka horeysa waxa weeyaan.
Uga bilaabaysaa daanyeer u leedahay daanyeerka 48 leh, bini aadamkuna waa 46. Markaa labadii uu ina dheeraabaa isku tegayo, bini aadamka laba isku noqday. Maxaa daanyeer uga bilowday? Waayo daanyeerku ma aha ka keliya ee leh 48 chromosomes. Baradhuhu wuxuu leeyahay 48 chromosome. Maad tidhaahdid baradhuhuna wuxuu leeyahay 48 chromosome. Marka maadaama baradhihii iyo bini aadamku ay laba un isdheer yihiin, dee baradhahan waa mid maaragtay labadiisii chromosome ay inagu dhex baaba'een, ka labaad inoo yihiin. Marka aynu noqono baradhe ayaynu ka nimidnay, aynu isla tagno. Maxaad uga bilaabaysaa chimpanzee? Chimpanzee waxaad uga bilaabaysaa waa fallacy, yacni waa almusaadara cala almaduuq, waa meelaad u socotaa jirta oo waxaad leedahay waxaad aaminsan tahay baa ah inay bahwadaag yihiin. Marka waa circular reasoning. Maadaamay bahwadaag yihiin daanyeerka iyo bini aadamku, waxaan isbarbar dhigaynaa labadooda chromosome. Maadaamay laba isdheer yihiinna, waxaynu odhanaynaa inay labadan ay isdheer yihiin, oo ay labadan ay isdheer yihiin, ay yihiin bini aadamka laba isku tegay oo hal isku noqday. Maadaamaynu taa ogaanayna, taasi waxay caddayn u tahay muqadimadii bilowgii aan soo taxay oo ahaa inay bahwadaag yihiin. Markaa waad isku soo laba kaclaynaysaa, waa circular reasoning. Iyadoo saas tahay haddana wixii laga filayay meeshan kama dhicin. Waa 2003 ka hor bay ahayd. 2003 dabadeed DNA dii waynu faqnay, wax alla wax kastoo aynu ku ogaan karna waynu ku ogaanay. Markaynu ku ogaanay, maxaynu uga tagnay? Waxaynu ugu tagnay in horta meeshan wixii laga filayay looguma tegin, maadaamay meeshani tahay meel ay ku tilmaameen laba chromosome inay ku kulmaan. Chromosomyadu dhinaca ugu shishaysa waxay ku leeyihiin waxa la telomerase oo ka ilaaliya inay dhilmaan macal waqti, inuu ama dhaawac uu soo gaadho. Kuwaasi codeskii DNA dan idiin sheegaya waxay ku dhammaadaan xuruuf gooniya oo laisla yaqaan, TTAGG. Marka halkii chromosome haynu nidhaahno tiro gooniyo taasoo ku dhammaanaya, laba meeshay joogaana waa inay noqotaa libilaabka tiradaasi, waana sida iyagu filayeen. NCBI mowqica la dhahdo ama journalka la dhahdo oo medical journal ah wuxuu qorayaa in meeshaasi horta looguma tegin double the telomerase ama labilaabka intii laga filayay. Meesha laba chromosome baa lagu tuhmaye, laba chromosome wax u dhigma ma loogu tegay oo tilmaama? Looguma tegin. Telomerase intii hal chromosome lahaan lahaa ayaa loogu tegay. Waxaana eriyadaasi lagu ogaaday meelo badan oo iyagu ku tilmaamayeen lahaayeen meelahaasi ama yihiin meeshii telomerase. Waxaa ku tilmaamay mowqicani inay yihiin oo loogu tegay meeshaasi functional genes, genes caadiya oo adeeg iyo shaqo qabta. Sidoo kale waxay idhaahdeen chromosomku waxa uu leeyahay meel bartana oo la dhahdo centromere. Maadaama meeshana aynu leenahay laba chromosome baa isku tegay oo isku namay, dee waa in laga helaa double centromere. Isla website-kan aan idiin sheegayo ayaa publish gareeyay inaan meeshaana loogu tegin double the centromere. Sidoo kale alphoid DNA wax la dhahdo lagu yaqaanana looguma talagelin. Pointiga loo socday waa maxay? Wixii laga filayay meeshaasi looguma talagelin. Aragtida oo ka duushay circular fallacygana intaasi qalad bay ku noqotay. Retrovirus infection bay sheegaan. Waxay arkeen DNA da codes yaroo gooniya. Waxay idhahdeen codeskani waxay yihiin kuwo ka imiday virus beri hore ku dhacay bahwadaagga kii ay ahaayeen bini aadanka iyo chimpanzeegu. Sidaas darteed bay meeshan iyo meeshani ay iskaga mid yihiin codeska lagaga helay. Isla Human Genome Projectigana waa inagan ogaanay DNA dii la faqi karayo. Meeshaasi waxaa loogu tegay ma ahayn meel ma aragtay wax virus ah. Waxaa loogu tegay functional genes, genes caadiya oo shaqooyin qabta. Bal iska daaya, cajiibka waxa weeyaan geneska loogu tegay meeshaasi waxay regulate gareeyaan oy caawiyaan borotiin la yidhaahdo P53. Borotiinkan wuxuu ka mas'uul yahay, ama cilada soo gaadha borotiinkan waxay ka mas'uul tahay 50% ama 50% kansarada dhaca. Yacni borotiino waxaa jirta jidhka ilaaliya oo ka kantaroola inuu kansar gaadho oo maamulo korniinka uu jidhku samaynayo. Borotiinada protein P53 baa ka mid ah, kaas ayay caawiyaan. Iska dhaafay DNA da haddii uu virus gaadho, maxaynu nidhi? Virus haddii uu gaadho DNA daasi apoptosis bay isku samaysaa, iyadaa isdisha. Hadday iyadu isdili weydo iskeed oo unugaasi isku dili waayo, waxaa jira kuwo kormeera sida CD8 positive cellska kuwa la dhaahdo oo immuneka ka mid ah ama habdhiska difaaca ka mid ah, iyo kuwa la natural killer cells. Kuwaasi maxay sameeyaan? Way kormeeraan unugyada. Unug kasta waxay hubiyaan inuu nadiif yahay. Hadduu nadiif noqon waayo way dilaan, oo uu cudur ku dhaco iyagaa tirtira. Waa haddii marka hore isagu uu isa soo dili waayo. DNA-du uma aragta xataa kansar inuu waxan yahay. Waxaan u jeedaa asa virus ahaan jidhku uu lama dhaqmo, jidhku cadow uma arko. Maanta viruska adiga arkay hadduu ku soo galo muxuu sameeyaa jidhku? Jidhku waa la dagaalamo, laakiin kan lama dagaalamo. Waana qayb ka mid ah oo waa kuwa aan nidhi waa functional genes. Sidoo kale.
Waxaa laga helaa, eg, aragtidan maxay leeyihiin markay tan soo bandhigayaan? Tan waxay soo bandhigayaan in maadaama isku meel laga helay noocan yare DNA da dhinaca yar ay iskaga mid noqdeen chimpanzeega iyo nooleyaasha sida bini aadamku, dee waa xanuun ku dhacayo virus ah oo ay ka sinaayeen. Taasina waxay tilmaamaysaa inay abtirsiin wadaag yihiin oo isku soo gudbiyeen. Okay, xayawaano aan xidhiidh evolution oo isku dhowba lahayn ayaa haddana laga kala helaa. Taasi waxay lid ku tahay waxaad ii caddaynayso oo waxaad lahayd isku xanuunkaasi halka meel ka wada asiibay ama waxa aad xanuunka u arkayso maadaama hal meel ku wada leeyihiin, waxay tilmaamaysaa inay isku dhow yihiin ay bahwadaag yihiin. Had iyo jeerna su-aalba ah: maxaad uga bilaabaysaa chimpanzee? Waa ta u baahan. Haddii kale waxaan wuxuu noqonayaa circular. Waxaad ka bilaabaysaa waxaad doonaysa inaad ii caddaysaa baad ka bilaabaysaa oo waxaad aaminsan tahayba ah inay biniaadanka iyo chimpanzeegu ay bahwadaag yihiin. Maadaamay bahwadaag yihiinna, haynu eegno meel kastay ka sinaadaan, waa mid ka turjumaysa bahwadaagnimadeeda. Okay, waxa allo wixii aynu ogaano aynu nidhaahno way ka siman yihiinna waa waxaynu usoo celinayno muqadimadeennii aynu rumaysnayn oo ah inay bahwadaag yihiin. This is circular fallacy. Waana mid waxyaabihii ku kalifay Albert Einstein inuu idhaahdo "A man of science is a poor philosopher." Ninka falsafadda way ku liitaan dadka saynisyahanadii. Haddaba isku soo duuduuba, maadaama sidaa aragtida u bandhigtay, haddaba haddii aad saxan tahay, dee waxa qalad kaa dhigi kara in haddii aan ka helo isla waxyaabahan oo kale oo ERV1 baa la koodhkan, haddii aan ka helo xayawaano aan xidhiidhba lahayn, dee maanad wixii aad iga iibinaysay maanay tirtirayn. Oo imika waxaad iga lahayd in laga helaa waxay tilmaamaysaa isku dhowaanshaha iyo bahwadaagnimada. Ka waran laba aan iskuba dhoweynba haddii laga kala helo? Aragtidaadii lid bay ku tahay. Waxyaabaha laga kala helo waxaa ka mid ah fox and sheepka, baboonka nooca loo yaqaano ee gorilaha iyo catska. Xidhiidh evolutionary oo isku dhowna kama dhexeeyo, haddana codeskaasoo kale isku midana way leeyihiin. Waxana waxaynu nidhi virus infection ku wada dhacayna ma ahe, maxay yihiin? Waa functional genes. Ta u dambaysan kusoo gabagabeynaya isbedeladoodiiya, waxay dhahdeen bini aadamka iyo chimpanzeegu 98% waxay wadaagaan genes ama waxay wadaagaan DNA da ayay 98% ay wadaagaan. Su-aasha iyaduna ugu horeysa waxa weeyaan: maxaad chimpanzeega had iyo jeer uga bilaabaysaa? Yani waa sidii muuq oo kale, way isku muuq og yihiin maadaama isku bahwadaag bay yihiin. Maadaama rumaysan yahay inay bahwadaag yihiin oo isku muuq eg yihiin, isku muuqooguna wuxuu markhaati ka yahay oo caddayn u yahay bahwadaagooga, bahwadaagoogana waxaa caddayn u ah isku muuqooga. Waa yani waa isku noqnoqodkii. Geneskan chimpanzeega iyo bini aadamkuna waa isku mid. Bilowga maxaan rumaysannahay? Waxaynu leenahay maadaamay bahwadaag yihiin humankii iyo chimpanzeegii, haynu isbarbar dhigno DNA dooda. Markaynu isbarbar dhigno DNA dooda, aynu dhinacaana wax ka bedelno, dhinacaana wax ku samayno, sida kula soo baxeen natiijada haddada ma idin sheegay. Isbedbedelada iyo natiijada soo baxdana waxay caddayn u tahay wixii aynu bilowgii ka duulnay ee natiijada aynoo ahaayee ahaa inay bini aadamkiiyo isku eg iyo ay isku abtirsan yihiin. Yani meela fahmaysaa? Bini aadamkiiyo daanyeerkii hortii horta waa isku bahwadaag. Maadaamay bahwadaag yihiin, haynu isbarbar dhigno iyaga DNA dooda. Mar hadday DNA dooda markaan isku barbar dhigna isku ekaatayna, waxay caddayn u tahay inay bahwadaag yihiin. So halkaynu ka duulayno ayaaba hagaysaba halkaynu u soconno. Marka waa circular fallacy. Intaa markaynu ka nimaadno, haddaba sidee bay natiijadan kula imaadeen? Natiijadan aynu leenahay chimpanzeega iyo ay isbarbardhigayaan bini aadamka iyo human and chimpanzee. Human and chimpanzeega markay isbarbardhigayaan, waxa ay sameeyaan waxyaabo runtii maaragtay ingenuine ama ayna daacad ka ahayn. Waxyaabaha ayna daacadda ka ahayn waxaa ka mid ah horta isbeddelkan marka ay sameynayaan ama ay waxay soo qaataan daanyeerka iyo bini aadamku. Waa inaga soo sheegnayoo labadooduba waxay leeyihiin, sida noole kastaba waxay leeyihiin DNA. DNA doodaasi ayay soo qaadeen. DNA doodaasi isbarbardhigga ay ku sameeyeen, buug markaa waxaa jirta ka sheekeeya qaabka ay isku barbardhigayaan iyo programyada ay adeegsanayaan. Marka buuggaa baan idinka soo xiganaya. Buuggaa waxaa la dhahdaa waa third editionka Bioinformatics and Functional Genomics. Buuggani marka wuxuu ka sheekeynaya the following. Waxay soo qaateen marka natiijooyin badan oo kala duwan baa jira. Qaarkood 97% bay soo saareen, qaarkood 95%, qaarkood 70% bay gaadhsiiyaan bini aadamka iyo daanyeerka genetic similaritieska iyo ama isku ekaanshaha gene ee udhexaysiiya ee u dhexeeya. Buuggan haddaba natiijada ugu caansan oo ah 98.8 siday kusoo gaadheen, waxay kusoo gaadheen sida tan: 3 milyan oo base pair ayaa ay kasoo qaateen daanyeerkii out of 3 giga base pair.
Yani 3 milyan oo keliya kasoo qaateen, isagoo lahaa 3 gigabase per, yani waa tiro aan xad lahayn. Yani 3 milyan waxay ka tahay DNA dii guud iyo genetic materialkii guud ee daanyeerka, waxay ka tahay 0.001. Horta small kaayar intaa yare naqan baa laga soo qaatay. Markii laga soo qaatay tii bini aadamka lasoo bandhigaya, wuxuu leeyahay 28% excluded. 28% ka mida horta waa meesha waa laga saaray intaan la gelinba programka. Programyada isticmaalaan waxaa ka mid ah waa database searching methods, waa programyo ku programsan evolutionka, yacni programyo laba gene oo kaste oo isku shaqo ahba u arkaya ama u turjumaya inay yihiin kuwo bahwadaaga oo ku imida evolution. Waa database programs weeyaan. Programyada waxaa ka mid ah BLAST iyo BLASTZ iyo HMMR AAR. Haddaba markay sameeyeen kan BLASTkay ku sameeyeen, horta wixii ay soo qaadeen oo ahaa wax yar, haddana wixii yaraabay 28% were excluded from the analysis. Bilowgiiba isaga waa laga saaray horta isbarbardhiga. Maxaa looga saaray? No similarities were found, were detected, sorry, detected, saas baa qoran exactly. Isku ekaansho laga waayey awgeed horta 28% markii la iskaga ekaan waayo waa laga saaray datadii. 28% waa ku dhowaad saddex meeloodoo intii yaradii soo qaateen, saddex meeloodoo meel waaba lasii tuurayba. Markii lasii tuuray another 7% waa lasii saaray iyadana, no similarities detected. Intii soo hadhay waxaa la sameeyey isbedelada nooc gooniya ayuu tiriyey. So substitution iyo yani waxaa jirta mutationsku noocyo kala duwan bay leeyihiin. Substitution waa in meeshii looga baahnaa kan uu maaragtay uu basekan kala yimaado, meeshii tusaalaan thymine ay ooli lahayd in guanine ay timaado. So labadan markuu isbarbar dhigayo, isaga oo kan kale uu ku leeyahay tusaalahaan, yani waa ka xumahay runtii, waxyaabo badan sawir bay u baahan tahay inaa idin fahansiiyo, idin fasiro. Hana ka welwelina referenceska iyo maaragtay xalqadanba waxaan ka samayn doonaa ahmiyaddeeda awgeed, iyadoo macal sawraanteeda insha Allah YouTube-kan dib idinku soo gelin doonaa. Marka haddaba waxay sameeyeen programkani, maadaama already natiijo evolution uu ku socdo, han idiin dedejiyo inuu waqtiga iga raabo ma rabo. Ugu dambeyn wax kastoo lasoo tuurtuuro, wax lasii shaanshaandheeyaba, waxay yidhahdeen waxaa soo baxday 98.8%. Siday kusoo baxdayna waad arkaysaan, cidna kama dhaadhacayso. Laakiin han u tago danta guud. What if hadday soo baxday, hay maxay ka dhigan tahay? Ma waxaad leedahay 98.8% waxaan ahay daanyeer? Ma ima odhan kartid. Bini aadamka ma aragtaadaasi DNA-doodu waa 100% bay isku eg tahay, haddana aad bay u kala duwan yihiin oo u kala fog yihiin. Ishaadaasi iyo dhegtaadaasi isku muuq iyo isku samays midna ma aha, haddana DNA-doodu waa maxay? Waa mid 100%. Marka bini aadamka iyo daanyeerka haddaad leedahay 98.8% bay wadaagaan, maxaad uga jeedaa? Fahansii, ma fahmi. Banaanaha 50%, qaarkood 60% bay soo saaraan. Maxay ka dhigan tahay? Ma 50% baan muus ahay mise 50% baan ahay? Yani 70% flieska qaarkood 70% ayaynu la wadaagnaa DNA-da. Marka iyagu sidan sida loo sameynayna aniga idin tusayo, waa sida programyada la gelinayay ka bilaabmayba muqadimadii ay rabeen inay caddeeyaanba wixiiba ay muqadimo ka dhigteen, natiijadii ay caddeyn lahaayeen oo ah evolution ku suganba iyagii. Marka maxay ka dhigan tahay banaanihii 60%? Marka 50% ma waxaan ahay muus? No, ima odhan kartid. 70% ma waxaan ahay duqsi? Ma odhan kartid. Majalada Nature Human Biology by Proxy article ay ugu magac dartay waxay leeyihiin the following: "Mouse genome sequence reveals about 30,000 genes with 99% direct counterparts in humans." 99% jiirka 30,000 oo gene aynu wadaagno iskaga mid baynu nahay. Marka 99% ma jiir baanahay? May. Studieska qaar waxay sheegayaan biniaadamkii jiirku waxay DNA iskaga mid yihiin 92%. 92% ma jiir baan? Maxaad u jeedaa? Weli ma fahmin. Maxaad rabtaa inaad caddayso? Ma fahmin. Isla tan aan idin sheegay 98.8 ka ay soo baxday, qaarkood waxay sameeyeen 28% ka bilowga laga saarayo ayaa ay ku daayeen oo ay isla programkii geliyeen. Wixii laga sii tuurayay kala duwanaanshahan laga saarayay meesha ee isku ekaanshuun lasoo rabay meesha ka saareen, waxay la soo baxeen rangeyo kala duwan oo ma aragtay cabiraado kala duwan oo 28% ahayn oo u dhexeeya from 95 iyo 70% u dhexeeya. Micno alla micno ay ku sugan tahay oo ay tilmaamaysaana absolutely ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa raggan aynu soo aragnay ee aynu maanta ka hadlaynay, evolutionary biologistiskaasi maxay inooga dan leeyihiin amaba maxay uga jeedaan inay waxaan oo dhan Ay idhaahdaan oo ma aragtay, yani ay Ilaahay u rumayn layihiin. Waa inagan sugnay waxaan wax DNA mutation oo iskaga dhacaya, maaragtay, random ma jirto. Waxaasoo dhan waa inaga sugnay. Maxaan buugaag biology aad ugu aragtaa? Waxaanan idiin sheegay inaad buugaagta biologyga uga weydaa. Waxaad uga weydaa waa sida Bibleka oo kale. Bibleka marka la joogo academic circleska inuu taxriifsan yahay, dee Sheekh Cumar oo muran kuma jiro. Yani culamaa textual criticism jaamacadaha marka la galo, awal shay alifka sidaad u dhigato ayaa loo dhigtaa horta kitaabkani inuu yahay muxaraf, inaan lahayn koobiyadii koobiyadiisii iyo koobiyadiisii kale. Haddana muxuu sameeyaa ninka mubashirka ah? Dee ninka mubashirkii markuu ninka Soomaaliga u yimaado, kama idhaahdo waxaan hayaa book ay lafdhabar u ah Matthew, Mark, Luke and John, afartaa ninna lama kala yaqaan waxay yihiin, mid Masiix la jooga iyo mid yaqaanana manu arag, sanadna uma hayno, meelay ka yimaadeenna ma naqaano, magacda nin magacdooda yihiin ma naqaano. Hadduu ka idhahdaan qofkii diinta ma soo galay may, maxaa laga idhahdaa? Ninkana disciple been baa lasoo feeray. Marka beenahani waa waxaad biologyga ugu tagto, waanan caddayn doonaa, laakiin uguma tegaysid articleskan. Marka articleskan waa maxay? Waa meesha ugu sarreysa oo academicianku ay ku doodoodaan, yacni doodahani iyagay dhex maraan, iyagan cilmiga kuusoo gudbinaya. Laakiin markuu evolutionary biologistigan maanta waxaana dooda wadi, markuu buug kuusoo qoray, adiga muxuu kuusoo qoraya? Wuxuu kusoo qorayaa evolutionkii random mutations baa dhacay, waxa laga tegay daanyeer, waxa la tegay mina aadan, waxa yacni waxaasoo dhan buu kuu marmarinaya adiga. Waayo adiga maxaa tahay? Ka laga iibinaya waxaa tahay yacni nunuuga yar baa tahay lagu shubanayo. Laakiin marka la joogo dee marka jaamacaddii la joogo, sidaa Biblekaba aynay uga doodin, layskula lagulama doodoodo. Professorkii iyo kiristanka meeshaa dhigani kama doodaan baalkani ma maxfuud baayo, kitaabkani miyaa la bedelay in kale. Doodaasi wax meesha taalla maaha. Sida ayna doodaasi meesha wax u oole aynay ahayn, doodahani waxay yimaadaanuun marka la joogo academic circleska. Laakiin marka banaanka laydinku barayo iyo biologyga iyo bugaagta biologyga, waa nin dacwad iyo tabshiir wada, siduu doonuuna idinku dhiganayayo beena. Waxyaabahan waxaanad uga helin, waxyaabaad ku aragto buugta waxaa ka mid ah Haeckel pictures. Nin wuxuu sameeyey bini aadamka, wuxuu yidhi embryologygiisii buu sawiraan intuu qaaday buu Photoshop kusa sameeyey. Wuxuu yidhi bini aadamku waa kaasoo xayawaan buu u egeg yahay markuu joogo marxalado kala duwan oo ka mid ah uurku jirka markuu yahay. Ninka Haeckel baa la odhan jiray. Haeckelkaasi ilaa imika buugaag ayaa waxay sameeyaan ilaa yacni 2000adii dabadeed way soo saari jireen, isaga oo beri hore qirtay inay waxaan yihiin buugaag uu forgerize gareeyo, forgery, sawiraan forgery. Haddana maca daalik buugaagta waa lagu soo dari jiray. Maxaa loo soo dari jiray? Waxaa loogu soo dari jiray isagu ninkan beentan uu sameeyey, uu sawiraanta uu kusa sameeyey 1908 ayuu qirtay. Buug waxaa jirta waxaa la dhahdaa Where Darwin Went Wrong, page 204, The Neck of the Giraffe, Francis Hitching wuxuu leeyahay the following. Wuxuu leeyahay ninkii baa leh uu qiranayaa: "After this comprising confession of forgery, I should be obliged to consider myself condemned and annihilated." Bas sidaabaa yani uu qiranayaa, waana wuxuu leeyahay "I should be consider myself condemned and annihilated." Eedaa u qaatay inuu wixin uu wada forgery gareeyay buugaagtana waa goorma? 1908-dii. Sawraantan iyo waxaan oo dhan forgery weeyaan, dembigaana uu qaato u qirtay. Qaar badan oo joornaalada ah oo ma aragtay wuxuu sheegayaa oo uu leeyahay iyaguna forgery gareeyana way jiraan oo iyagana to be considered. Laakiin iska dhaaf waxa uu leeyahay, muhiimaddu waa maxay? 1908 buu qirtay inuu sawraan bini aadanka uu ku jirkiisa iyo kobiciisa ah uu been ahaan uu u sasawiray, taasna ay tahay qalad forgery oo uu sameeyey. Ninkaas xilligaa buu qirtay, laakiin way soo celceliyeen buugaagtii, waa lagu soo weli sawraantiisii kamay hadhin. Stephen Jay Gould wuxuu leeyahay Natural History buuggiisa la dhaahdo, pageka 44 to 45, wuxuu leeyahay: "We do, I think, have the right to be both astonished and ashamed by century of mindless recycling that has led to the persistence of these drawings in large number, if not majority, of modern textbooks." Sawiradani 30 sano oo lasoo celcelinayo waa inaynu isla xishoonaa buu leeyahay. Intaynu dadka waxaan hore looga tegay beenta ee forgeryga ah ee uu ninkii lahaaba uu qirtay, aynu haddana dadkii ugu darayno buugaagta biologyga, aynu 30 sano un si mindless aynu usoo celcelino, should be ashamed of. Waa inaynu ka xishoonaa, waa inaynu isla khajilnaa. Ayaa saale waa abul tadawuriin Stephen Jay Gould, waa nin ka mid a dadka aragtidan ay kusoo dhisatay dhabar lodka u ahaa. Sidoo kale nin habkan sayniska ah maxay culimmadani Ilaahay u rumayn waayeen? Waxay Ilaahay u rumayn waayeen Sayniska natiijo gooniya loogu talagalay inuu aado. Yani he who controls the paradigm controls the results. Ninka waddada la maraya hagayay ee tilmaamayay, dee meesha lagu socdo isagaa ku geynaya. Marka horta sayniska marka la joogo iminka siyaasadaysan yahay, mana jirto conclusion iyo ma aragtay free inuu qofku si xora uu u gaadho conclusion ma jirto. Maxayna u jirin? Waxayna conclusion about God iyo waxaasoo dhan aanay u imanayn. Waxa inoo sheegi doonaa ninkan waxaa la dhahdaa, waa isaguna waa tadawuriintii Richard Lewontin baa la dhahdaa. Wuxuu leeyahay, yani wallahi waa su-aalaad in badan isweydiin lahayd oo uu ninkani kaaga jawaabay. Ninkan wuxuu leeyahay, "We take the side of science in spite of the blatant absurdity of some of its construct, in spite of its failure to fulfill many of extravagant promises of health and life, in spite of the tolerance of the scientific community for unsubstantiated just so stories, because we have a prior commitment, a commitment to materialism, we cannot allow a divine foot in the door." Si kastuu saynisku dhammaan macal natiijooyin sakhiif ah iyo qisaskii alfa leyl iyo waleyl, yani just so stories unsubstantiated ah oo asaasi aan lahayn, yacni khuraafaad iyo wax kastoo micnale, saynisku si kastuu usoo saaro dhinaciisaas baynu ku taxanahay buu leeyahay. Maxaynu sidaa ugu taxanahay? We have a prior commitment, waa go'aan hore loo gaadhay oo ah maxay? To materialism, inaan laga bixin xayndaabka maadada, yacni inaan la doondoonin wax ka baxsan materialismka, inaan yacni caqli wax lagu raadin, inaan wax lagu raadin waxyi iyo khabar, in wax walba lagu soo koobo material worldka, adduunyada maadiga ah, qeybka iyo waxaasna laga baxo, wax kastoo sakhaafo ah oo ay soo saartana la qaato. Why? Sababtoo ah buu leeyahay, we cannot allow a divine foot in the door. Uma ogolin meesha in uu imaado divine foot, yani ilaah in meeshan la keeno. Markaa natiijada sayniskii say doonto ilaahay noo geysee ma tegi doono, waayo waxaanu natiijo gaadhnay baa ahba inaan waddadaa dhinacna loo marin. Dariiqii saynisku marayna annagaa hagnay, halkaan rabna inaynu ku hagnin waa maxay? Commitmentiga iyo go'aanka aynu u hayno maadiyada iyo materialismka. Doodahaas aan idiin sheegay oo dhan ayaa wada dhex mara evolutionka, wax alla wixii aasaas u ahaayoo dhan waa kaasoo way wada burburaan. Waxa inoo hadhay fossilkaynu gadaal ka dhigan doono insha Allahu tacaala. Tan waxaan idinku soo gabagabeynaya Francis Crick, yacni tusaalayaasha ninkan uu yidhi si kastuu sakhiif uu u yahay wixii maadiya unbaynu qaadanaynaa. Francis Crick DNA da ogaaday iyo Richard Dawkins maxay idhaahdaan DNA da? DNA da wayniga idin idhiyo aad bay u liidataa, waa sidii hamburgerkii kaynta iskaga karsamayeen idin sheegay, waa sidaa 100-kaa nin ee intood biro u dhiibtay, 100 nin yaanan odhan, 100 daanyeeroo indhala ood geerash weyn ku fasaxday ood 100 sano siisay, kama filaysid inaad ugu tagto meeshii parking fiican oo habaysan ay yaalaan, dhinacan Ferraridii, dhinacan Chevroletga gaadhigii, dhinacan kaarayaal hubaysan oo hubkiiyo wax walba leh oo shidaalkii, diyaaradihii M16kii, diyaaradihii biniaadamka qaadayay, macalle AC-gii leh, TV-gii leh, Wi-Fi-gii leh, kama filaysid inaad ugu tagto. Sidaas si lamida way ku dhici waayeen DNA da waxaasoo dhan. Way ka adag tahay taa rumaynteeda. Taa inaad rumaysaa ka fudud inaad tiraa DNA da iskees kaga samaysantay. Maadaama ku dhici waayeen, maxay idhaahdeen xalkii? Waxay idhaahdeen Francis Crick iyo Richard Dawkins, aliens baa keenay, aliens baa keenay bay yidhaahdeen. Billaahi calaykum, haddaba waa sakhiif. Yani aliens waxa weeyaan waxyaabaha horarkeed ku aragtaan filmaanta. Aan tusaale idin weydiiyo, mid baan idin weydiinaya, garaad haddaad leedihiin, yacni kuwa mulxidiinta, idinkuna markhaati ka ahaada. Nin baad maaragtay inantaadiibuu yuu kaa soo doontay. Ninkani waa ninkaa 40 jirka ah, ama aan idhaahda inankaagii oo 40 jira, inankaagaas 40 jirka ah oo reer leh oo ubad leh ayaa saq dhexe 11-kii habeennimo ayuu kugu soo ooyey. Waa 40 jir. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaabuu ku yidhi, "Gurigii baan ka imid aabboyo, gurigii waxaa igu soo weeraray Superman." Maad rumaysan lahayd? Halka ugu sokayseed geyn lahayd waa masxul caqli, waa meesha caqliga, yacni meesha waalidaad geyn lahayd. Marka alien waa anoo ku idhaa Superman, waxba kama duwana. DNA dii yaa keenay baa laga yidhi. Wuxuu ina yidhi Superman baa yidhi.
Marka Ilaahay baa idinku dhaarshay, ilmaheena yar maxaynu kula yaabaynaa markuu aroortii ilmahaaga yar 40 jirkii uu soo kacu idhaahdo, "Aabbo, xalay oo dhan Superman baan ila joogay"? Yani kama rumaysanaysa maaga waa caqli liita fadlan. Ninka weyn markaa halkeen geynaa, maxaan idhahnaa? Ninkaabaa haddaba cashuurta Maraykanka ay abxaastoosii ay yani dadka wadanadaasi cashuurahoogii oo dhan, dad garaadka ku jiray uu yahay garaadka Spiderman iyo Superman baa DNA keenay, dad garaadkoogu kaa yahay oo dadka walwaala ayay cilmiga u daba fadhiistaan. Markaabuu rabaa nin yaroo maskiina oo ma aragtay ay waaleenoo shalay wadanadaa tegay inuu idhaahdo hada cilm. Yani wallahi waa happy, waa yani yes, Iron Man buu bika soo qoraya. Wax ay ku dhaantay ku kala Iron Man baaba yani wax ay ku kala duwan yihiin absolutely ma jirto. Ninka Superman ku yidhi iyo ninka alien ku yidhi waa identical, labaduba waa toos iskugu mid. Marka wax alla waxaana doodee khilaafaadee ka dhexeeya buugaagta biologyga markaad ka dhiganayso kuma jiraan. Waxayna ugu jireen lama rabo inaad adiga ogaato. Adiga waxaa lagu soo bandhigaya diin Darwiniye la idhaahdo oo si fiican loo soo habeeyey ayaa lagaa iibinaya, taxriif lahayn baa lagu leeyahay. Laakiin iyagu way ka doodayaan siday u suuragelin lahayd. Doodaha ka jira maxaa ka mid ah? Third way of evolution, evolutionkii aynu ka guurno waddo saddexaad aasaasna bay leeyihiin. Neo Lamarckian evolution waa mid cusub ay wadaan. Evolutionkii baa sii kala baxbaxaya: convergent evolution iminkaan idiin sheegay, parallel evolution, punctuated equilibrium evolution. Madaahibta kala duwan ee kala yaacday ayuu leeyahay, laakiin maxay ka siman yihiin? Evolution magaca ah. Evolutionku waa sanabka keliya la reebayo, ama timir ha laga sameeyo, ama dhagax ha laga sameeyo, ama bir ha laga sameeyo, waa inuu magaciisu uu hadhaa. Aasaaska noloshana kuma ay tagaan. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa, yacni intaa iguma yaree, waxa ii hadhay haddii Ilaahay idhaahdo qaybtii maaragtay fossilska oo aynu gadaal ka hadli doono. Waxaan ku soo gabagabeynaya in yaroo layga codsaday oo maalinkii dhaweyd dumarka iyo siday isku aaminsan yihiin neo Darwinist evolutionary atheistskaasi, waxyaabaha ay dumarka ka aaminsan yihiin. Yacni han aabayaashooda hadlaan diintan Darwiniyada. Darwin baa aasaas u ahaa. Buuggiisa la dhahdo The Descent of Man 1871 buu qoray, 1871-kii, majalada labaad, volume 2, pageka 328 to 329, wuxuu leeyahay ereyadan: "The chief distinction in the intellectual powers of the two sexes is shown by the man attaining a higher eminence." Ninku yani inuu ka caqli badan yahay oo yani kala soocsanaantooda xagga intellectual powers, maskaxda yani ee ka dhexaysa labada jinsi. It's shown by the man attaining to a higher eminence. Inuu raggu kaga sarreeya ayaa muuqata buu leeyahay. Whatever he takes up then women can attain, whether requiring deep thought, reason. Inuu meel walba gabadhii uu kaga sarreeyo, ama ha noqoto meelo u baahan deep thoughts, fikirra saa'id iyo meelo u baahan xaggii sababeynta haddii ay noqoto, xaggii imaginationku kaga fiican yahay. Wuxuu ku daraya qosolka waa maxay? Or merely use of the senses. Axaasiista kale xataa ninku waa dheer yahay dumarka, yani uu ka arag dheer yahay, uu ka maqal dheer yahay, uu ka dhadhan fiican yahay, waxaasoo dhan. And hands, iyo isticmaalka gacmaha. Yani bini aadanka gacmaha waa wada adeegsadaa. Raggu xataa iska dhaaf garaadkee, dumarka waxay dheer yihiin isticmaalka gacmaha ayayba xataa dheer yihiin buu leeyahay. Stephen Jay Gould waxa uu leeyahay buuggiisa la dhahdo The Mismeasure of Man. Isaguna waxa weeyaan nin ka mid ah malaaxidada mutadawiriinta ah ee aragtidan aasaaska u ah. Pageka 104 iyo 105 waxa uu leeyahay large number of women whose brains, yani aad baan uga raali gelinayaa hablaha walaalahay ah ee dadkan qurunka ah aan aragtidooda ku akhrinayo, laakiin waxaan idin tusayaa halka ay taagan tahay. Dabcan alxamdulilah Islaamku waa karaameeyey halka ay laakiinse iyagu dhigeen ayuumaan doonaya. Marka nin xun oo ma aragtay liita oo isaguba daanyeer ka liita oo bal yani oo adal ka ah xayawaankaba ka liita ayaan idiin akrinaya aragtidiisii. Marka hadaladani hadalla iga imanaya maaha, waana idinka raaligelina inay dhegihiinu maqlaan wax sidan oo kale u liita. Laakiin waxaan buu leeyahay large number of women whose brains are closer in size to those of gorilla than most developed male brains. Dumarka maskaxdoodu waxay u dhowdahay size ahaan gorillaha ayay ismaskax leegyihiin oo ragga uma dhowa than the developed male. This inferiority is so obvious. Tanna aad bayba u muuqataa buu leeyahay, hooseynta ay gabadhu ka liidatay ka hooseyso raggu waa mid aad u muuqata. That no one can contest. Cidba xataa kama muranba kamaba taagna buu leeyahay. And that no one can contest for a moment. Laxdad xataa muran ma gali karto, lagama muri karo inay gabadhu ay gorilla madax leeg tahay.
Isku caqli yihiin, isku maskaxdeedu isleeg yihiin iyadii gorilaha. Wax horta muranba gali kara hal sekinna ma aha. Haye, maxaa laga murmi karaa haddaba? Wuxuu leeyahay only its degree is worth discussion. In intee leeg bay bini aadamka u jirtaa iyo in intee leeg bay daanyeerka ka timid, waaba hadday ka timid intaa unbaa laga doodi karaya. Yani waa aflagaadada iyo maaragtay waad arkaysaa intay gaadho. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, yani waa jeexii kale ee ragga dumarku. Evolutionka wayba kala saaraanba, waxay idhaahdaan maleka homo frontalis iyo homo parietalis ayay u kala saareen labadaba. Iska dhaaf intaa, evolution ahaan hadafka nololeed berri baynu ka hadli doonaa waxa ay evolution iyo darwinismka ay diin u tahay. Diin waxa waxay nolosha saad u noolaan lahayd kaaga sheekeeyay, purpose ku siiya ee qaayo iyo ujeedada u nooshahay ku siiya la yidhaha diin. Qaayadaynu u noolnahay waa maxay? Waa reproduction iyo survival. Waa inaad taranto ood wax dhasho iyo inaad badbaado oo survive garowdo. Haddaba gabadhu markay weynaato waa weak, yacni waa qof maaragtay yacni nugul, qof dee da' oo nugul, lack of reproduction, mana dhali karto xilligaa. Labadii hadafba mar hadday lumisay, xasuuq bay mudan tahay. Aragtida ninkii sida saxda u qaatay berri baynu isla arki doonaaye waa Hitlere. Action T4 wax la dhahdo aasaasay, uu ummadana ku gumaaday isaga oo base ka dhiganaya aragtida. Markaa reproductionna ma samayn karayso, da'deeduna way weyntoo cidna iskama celin karayso. Innaguna waaba xilliga la xanaaneeyo. Intaasoo dhan maaha waad ka dhergsantihiin islaamkii siduu gabdhaha u karaameeyey. Waxaaban idinku koobi lahaa islaamkiiyo karaamadeeda inuu ka soo saaray iyagoo maw'uudo ah oo la wa'diyo. Yacni magaciisa ma xasuusto, ninbaa wuxuu ka yidhi nabiga calayhi salatu salaame wuxuu imiday islaamku iyada oo 300 oo dumara wa'di loo diyaarinayo ayay diinta islaamku timiday. 300 oo dumar oo la aasi lahaa ayay diinta islaamku timiday. Badbaadintii ay badbaadisayna ma aysan badbaadinin, jannadii ayayba hoosteeda dhigtay, oo aljannatu taxta aqdaami al-um, oo hooyooyinka oo dumarka ah ayuu Ilaahay jannadii hoos dhigay. Waxaa cajiiba, si kastoy dumarka u taarget gareeyaan, haddana xagga ilxaadka waxa ku badan waa ragga. Oo Ilaahay maasha Allah gabdhaha ay garaadkooda caayayaan, garaad gorilla ku tilmaameen, waa kuwa ugu badanee iska diida. Ragga ayaa labada maqiiq iyo ma aragtay uu ku jirjiraa, ragga da'yarta ah kuwaabaa uga badan hablaha. Walxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Haddii Ilaahay idhaahdo berri ayaynu ka hadli doonaa fossil recordka iyo axaafirta iyo inay tilmaamayaan aragtida evolutionka iyo inay caddayn u noqon karaan iyo in kale. Tanna waxaan idiin samayn doonaa iyadoo macal sawraan leh ayaan insha Allahu tacaala idiin soo dhigi doonaa.